بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. Suuratu Luqmaan ayaan kusoo dhexsirnay. Aayadda 29aad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Alam tara, miyaadan arkaynin ama aadan ogeyn, ana Allaha alle yuuliju inuu geliyo alleyla habeenka fi nnahaari maalinka dhexdiisa inuu geliyo, wa yuuliju iyo inuu geliyo annahaara maalintiina fi lleyli habeenka dhexdiisa inuu geliyo, oo wasakhara uu sakhiray ashamsa qoraxdii iyo walqamara dayix, kullun dhammaan yajri wuu soconayaa ilaa ajalin madal intii laga gaadhayo musaman oo la magacaabay. Wa ana Allaha allana miyaadan ogeyn ana Allaha alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun inuu yahay midkii baatin og, yacni guntiisa iyo xaqiiqadiisa la socda. Daalika arrinkaa la soo sheegay biana Allaha sababkiisu waxa weeye ana Allaha alle huwa isagu alxaqu inuu yahay midka sugan, midka jira inuu yahay ee xaqa ah. Wa ana maa shayga yadcuuna ay baryayaan min duunihi alla ka sokowna albaatilu inuu yahay midka baatilkan jirin. Wa ana Allaha alle huwa isagu alcaliyu inuu yahay midka sarreeya alkabiiru ee weyn. Miyaadan ogeyn Allah subxaana wa tacaala inuu habeenka gelinayo maalinta dhexdeeda, maalintiina gelinayo habeenka dhexdiisa? Maxaa laga wadaa? Soo marnay iyadoo kale mar badan baynu soo marnay. Waxaa laga wadaa habeenkii ayaa gaabanaya saacadihiisi, qayb ka mid ah ayaa maalinta lagu daraya. Marna maalintiibaa saacadaheedu gaabanayaan oo qayb ka mida habeenkuu qaadanaya. Isdhexgelinta saasaa laga wadaa, waana macnaha loo badan yahay. Marka culimada qaar ka mida waxay leeyihiin waxaa laga wadaa habeenku meeshii uu ku fadhiyey oo caalamka mugdiga ku jiray ayaa maalintu imaanaysaa, meeshiibay ka qaadaysa. Habeenku markuu soo galana maalintiibuu meesha ka qaadaya. Macnaha hodaasi ka fiican. Arrinkaas miyaadan ogeyn? Waxaa kale Allah subxaana wa tacaala dayaxa iyo qoraxda inuu sakhiray oo uu u sakhiray masaalixdiinna iyo danihiinna. Mid kasta oo habeenka, maalinta, qoraxda iyo dayaxa ka mid ah socodkaa ay socdaani wakhti cayiman oo Ilaahay agtiisa magacaaban buu ku egyahay. Weligii jiri maayo, mana soo jirin. Mar bay soo bilowdeen, xilli bayna ku egyihiin. Xilligaasina waa xilli Ilaahay agtiisa ka magacaaban oo Alla ogyahay subxana wa tacaala. Miyaadan ogeyn sidoo kale wax kasta ood samaynaysaan Allah subxaana wa tacaala inuu guntiisa iyo salkiisa ogyahay? Macnaha maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa adduunkan sidan u yaalla, qoraxdiisa, dayixiisa, habeenkiiyo maalinta isdaba maraya, waxani way dhammaan doonaan, waqti bay leeyihin. Waqtigaa markay dhammaadaanna waxaa ku xiga in abaalkiinnii laydin siiyo oo noloshii dambe iyo xisaabtii iyo abaalgudkiiba ka dambeeya. Abaalgudka waxaa ishaaraya wa ana Allaha bimaa tacmaluuna khabiir. Intaad dhex joogteenna waa laydinla socday, markay dhammaadaanna xisaabtoodii xisaabtiinnii ayaad helaysaan way macnaha. Sababta habeenkiiyo maalintu laysu dhexgelinayo, qoraxda iyo dayaxana loo sakhiray ilaa waqti laga gaadhayo, Allana subxaana wa tacaala shay kasta uu guntiisa u ogyahay waxaad samaynaysaan, sababteedu maxay tahay? Saddex arrimood baa sabab looga dhigay.
Waa midda koobaadee inuu Alle xaqa yahay, oo dee hadduusan isagu xaqa sugan ee jira ahayn, hadduusan ahaan lahayn, ma habeen iyo maalin baa isdhexgeli lahaa? Maya. Ma qoraxda iyo dayaxa saa u sakhirnaan lahaa? Maya. Marka waxay intaasiba ku jiraan inuu yahay Alle midka xaqa ah. Sababta labaad waxa weeyaan wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil, waxay Alle kasakow caabudayaanna inuu yahay waxaan jirin oo baatil ah. Hadday kuwaasi wax jira ahaan lahaayeen, habeenkii maalintuna saa uma socdeen, qoraxdan iyo dayaxanna saa uma sakhirnaadeen. Hadday ilaahyo jira oo xaqa ahaan lahaayeen, maxaa yeele waa isku qabsan lahaayeen. Waa kan soo marnay, waxani sidan uma nadaamsanaadeen hadday kuwani xaq ahaan lahaayeen. Ee baatilnimadooda iyo Alle oo keligii xaq ah ayaa sabab u ah inay sidaa nidaamku usii jiro oo wax isbedela uusan ku imaanin macnaha. Sababta saddexaad waxa weeye inuu Alle yahay midka sarreeya ee weyn. Sarrayntiisa xagga sifaadkiisa, daatadiisa, qadarkiisa ayuu sarreeyaa, waana weyn yahay. Waa midda keentay marka inay nidaamkaa wax ku socdaan, oo haddaynan taasi jiri lahaynna haddee qoraxdaa iyo dayaxa iyo habeenkaa iyo maalintaa iyo saa wax uma kala socdeen. Saddexdaas sababood, saddexdaa arrimood baa marka sabab u ah in arrintaa lasoo sheegay macnaha. Alam tara miyaadan ogeyn ana Allaha alla yuuliju inuu gelinayo alleyla habeenka inuu geliyo fi nahaari maalinta dhexdeeda, wa yuuliju inuu geliyo annahaara maalintiina fi leyli habeenka dhexdiisa inuu geliyo, wasakhara inuu sakhiro ashamsa qoraxda iyo walqamara dayax, inuu masaalixdiina iyo danihiina u sakhiro. Kullun mid kasta oo ka mida kuwaa lasoo sheegay yajrii waa soconaya ilaa ajalin muddo intii laga gaadho, muddadaasoo musaman la magacaabay, alla agtii laga magacaabay. Waa muddada adduunku gabagabobayo, qiyaamadii wey macnaha. Wa ana Allaha allana miyaadan ogeyn bay ku xidhanta. Wa ana Allaha allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun inuu xog ogaal u yahay oo guntiisa og yahay, miyaydan ogeyn, miyaadan ogeyn wey macnaha. Dalika kaasi arrimaha lasoo sheegay sababtoodu waxa weeye biana Allaha alle huwa isagu alxaqu inuu yahay midka xaqa ah, wa ana maa shayga yadcuuna ay baryayaan min duunihi isaga kasokowna albaatilu inuu yahay, wa ana Allaha allana huwa isagu alcaliyu inuu yahay midka sarreeya alkabiiru ee weyn. Saddexdaasaa sabab u ah intaa lasoo sheegay inay saa u jiraan macnaha. Alam tara miyaadan ogeyn ana alfulka, ama miyaadan arkaynin, alam tara miyaadan arkaynin ama ogeynba waa la dhihi karaa, ana alfulka doontii tajrii inay soconayso filbaxri badda dhexdeeda binicmati illaahi alle nicmadiisa sababteed ay ku soconayso, liyuriyakum inuu idin tuso daraaddeed min aayaatihi aayaadkiisa qaarkood inuu idin tuso. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan la aayaatin aayado likulli sabbaarin mid sabir badan kulligii ayay ugu sugantay, shakuurin oo shukrin badan. Waidaa goortii khashiyahum uu daboolo mawjun mawjadi markii ay daboosho, mawjadaasoo kadulali sidii daruur oo kale, daruuro oo kale ah, ama sidii dalaayado oo kale ah, dallado, dacaw way baryaan oo way caabudaan Allaha alle ayay baryaan, mukhlisiina xaala ay yihiin kuwo u gooni yeelaya u saafi yeelaya lahu alle addiina diinka u saafi yeelaya, iyagoo baryada iyo dhawaaqa u gooni yeelaya. Falamaa goortii najaahum alle uu badbaadiyey ila albari beriga markuu u badbaadiyey badda khatarteedii ka baxaan, fa minhum waxaa ka mida muqtasidun mid dhexdhexaysanay. Wamaa yajxadu ma diido biaayaatina aayadahanaga ma diido ilaa kullu khataarin mid dhagrid badan kulligii mooye, kafuurin oo haddana kufrin badan. Miyaadan ogeyn ama aadan arkaynin doomaha badda dhexdeeda socda oo Ilaahay nicmadiisa ku socda, nicmo Ilaahay oo addoommadiisa u nicmaynaya sababteed bay doomuhu biyaha ku dul socdaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu sakhiray oo isku aadiyey biyahan inay jiri karto, yacni maado biyaha dul sabayso oo aan biyuhu aynan liqaynin, intaas oo tan oo culaysa bay xambaarsan yihiin, haddana maca daalika biyihii korkooday socdaan. Waa nicmo Ilahi subxana wa tacala, waa aaya Ilaahay aayaadkiisa ka mida subxana wa tacala. Waa cajiib, wax yar oo giraam ka yar, giraamka Hadday biyaha ku dhacaanna biyihii salkooda inay tagaan mooyaane ma kor sabayn karaan. Doontii iyo markabkii oo intaasoo kun oo tan wadana biyaha korkoodiibu socday. Soo nicmo Ilaahay maaha, waa aayad Ilaahay, islamarkaana waa nicmo Ilahay subxana wa tacala addoommadiisa u nicmaynayo. Muxuu idinku nimcaynayaayoo u dul soconayaa doomahaasi badda maxay u dhex socdaan? Liyuriyakum min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa qaarkood inuu idin tuso. Qudro iyo awood aan caadi ahayn baa meesha ka muuqata, qudro rabbaaniya baa meesha ka muuqata, awood aan caadi ahayn. Awooddaas iyo qudradaasaa laydin tusaya. Arrinkaana waxaa ku sugan aayado lagu waano qaato, lagu cibro qaato. Yay ugu sugan tahay? Likulli sabaarin shakuur, mid sabrid badan cinda almusiiba wey. Markay musiiba timaado yay sabraan. Yani wax weeyaan musiibadaasi ama xoolaha ka gasho ama caafimaadkooda ama naftooda ama caruurta ama musiibo guud ha noqoto ama mid gaara ha noqoto, musiiba markay ku timaado ma argagaxaane. Likulli sabaarin cinda almasaa'ibi waashadaa'id way sabraan. Shakuurin oo shukrin badanoo cinda alnicami waarakhaa, barwaaqo iyo nicma markay jirtana kuma kibraan, qab iyo qooqna kuma dhaliso, isla weynanna kuma yimaadee, way ka shukriyaanoo shukrigoodaa badan. Yay yihiin dadkaas? Waa dadka muuminiinta. Cajaban lilmu'mini ina amrahu kullahu lahu khayr, waa kii nabigu uri sal lay slam, in asaabathu saraau shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabra fakana khayran lah, walaysa dalika ila lilmu'min, buu nabi sal lay slam. Marka aayadahaas waxa uun ka faa'iidaysan dadka noocaas. Gaaladii baa laynooga warro. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, gaaladii wakhtigii nabiga joogtay markii ay badda dhexdooda marayaan oo doomaha saaran yihiin, mawjado markii ay daboolaan oo baddu intay kacdo mawjadaheedu kacaan, mawjadihii ku yimaadaan ayagood moodo mawjadihii daruuro. Adulal waa jamcu dulla, dulladana waxaa la yidhahdaa, dallaayadana waa la yidhahdaa, daruurahana waa la yidhahdaa. Wax kastoo ku hooseeya oo kaa koreeyaa dullada la yidhahda. Marka mawjadihii intay ka kacaan biyaha korkooda ayay doontii kor ka marayaan, sidii daruur kor socoto oo kaleeto ama dallad doonta korkeeda maraysoo kaleeto mawjadihii ku noqonayaan, saasay ugu imaanayaan. Mawjadihii markay saasoo kale ku noqdaan, xaaladuna khatar ay noqoto, meesha halista ay galaan, dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin, alle keligiibay baryaan, ayagoo weliba baryada u saafi yeelaya. Markaas waxay tuuraan wax alla wixii kale ay caabudi jireen oo dhan. Yani hadduu dhagax yahay iyo hadduu geed yahay iyo hadduu yani awow yahay iyo hadduu weli yahay, wax alla waxay sheegan jireen oo dhan markaa waa ka tegaya. Alla keligii bay u yeedhanaya. Maxaa yeele waxay leeyihiin meeshan halista ah isaga keligiin baa wax ka qaban kara. Dacawu allaha mukhlisiina lahu ddiin, wixii kaleo dhanna waa halmaamaya. Markuu alla badbaadiyo oo khatarta ay galeen ka samato bixiyo oo berrigii loo bixiyo bannaanka u baxaan iyagoo bad qaba, fa minhum muqtasidun, waxaa ka mida mid dhexdhexaysanay. Muqtasidka tafaasiir laysku khilaafsan yahay baa ku jirta muqtasidka, laakiin waxaa u ron bay leeyihiin in la yidhaahdo waxaa ka mida mid dhexdhexaysanayo oo gadaalna aan u dhacayn, horeyna aan u maraynin, laakiin dhexda gelaya. Oo muqtasid hadduu yahay maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa bay leeyihiin xaaladaa khatarta iyo aayaadkaa waaweyn markuu arkay inuu muqtasid noqdo lama rabina, waxaa la rabay inuu noqdo saabiq bilkhayraat, lianna kullamaa aayaadku aada arkaysaay ee ku qancinayaay ay xoog badan yihiin, tillaabadaadu inay xoog badataa lama doonaya, inaad horay u socotaa la doonaya. Meelaha qaarkood muqtasidnimada waa lagaa dhegeysan, aliqtisaad, laakiin meelaha qaarkood oo laga filayay inaad saabiq noqoto, haddaad dib usoo dhacdood muqtasid kusoo noqoto waad eedaysanta. Fa minhum muqtasidun, mid dhexdhexaysanayaa ka mida oo meeshii laga rabay kasoo soka maray. Aayadahanagana ma diidaan bu rabbi subxana wa tacaala ilaa kullu khataarin kafuur. Khataarku macna waxa weeye waa mid dhagrid badan, dhagrid khayaano badan oo dhagrid badan, kafuur ahoo kufrin badan oo Ilaahay nicmadiisana aada ugu kufriya. Dad noocaasa aayadaha naga diidaa bu rabbi subxana wa tacala. Yaa ka faa'iidaysta? Sabaarin shakuur. Yaa aayadaha ka faa'iidaysaninoo ku kufriya? Khataarin kafuur. Saas wey macnaha.
Alam tara, miyaadan ogeyn ama aadan arkaynin, ana alfulka doomihii doontii tajri inay soconayso fi lbaxri badda dhexdeeda, binicmati illaah, nicmada Ilaahay sababteedna ay ku soconayso, awood bini aadan ma aha. Liyuriyakum inuu idin tuso daraaddeed bay u soconaysaa, min aayaatihi aayadihiisa qaarkood inuu idin tuso. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisana waxaa ku sugan la aayaatin calaamado lagu cibro qaato, likulli sabaarin mid sabrid badan kulligii bay ugu sugan tahay, shakuurin oo shukrin badan. Waidaa goortay khashiyahum uu daboolo mawjun mawjadii markay daboosho, mawjadaasoo kadulali sidii daruuro oo kale ah ama dallado oo kale ah, dacaw way baryaan markaa Allaha alla ayay baryaan, mukhlisiina iyagoo u saafiyeelaya u baraxtiraya lahu alle addiina baryada, addiina bimacnaa hogaansanka iyo diinta iyagoo u baraxtirayo cid kale aan ku garab wadayn. Sanam la sii maro iyo mid Ilaahay loo sii maro iyo mid shafaaco la weydiisan iyo miday ku cararayaan iyo cid kale wax weydiisana ma jiro, keligii markaa u cararayaan macana saas weyaan. Waxaad garanaysaa markaa xilliyada qaarkood inay tawxiid la imaan jireen. Waxaan soo barannay inay rumaysnaayeen kownkan lahaanshihiisa iyo abuurkiisa iyo maamulkiisaba inay Ilaahay keliya u ogolaayeen. Waxaa intaa dheer weliba marmarka qaarkood bay haddana cibaadadana u khaalis yeeli jireen oo keligii ay caabudi jireen oo asnaamta ka tegi jireen. Haddana maca daalika intaa iyagoo sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xukumay inay gaalo yihiin oy mushrikiin yihiin oo dhiigoodu bannaan yahay oo xoolahoodu bannaan yahay. Limaada? Lianna waxa weeyaan intooda badan iyo yani noloshooda inteeda badan baa waxay ahayd shirki iyo cibaadada inay Ilahay cid kale la wadaajiyaan subxana wa tacala. Marba haddaad Ilaahay baryada iyo gawraca iyo kaalmowdiisiga iyo tala saarashada iyo cabsida iyo haddaad Ilaahay iyo khalqigiisa wadaajisood wax isugu dartaay, waxa kale ku anfici maayo. Walow marmarka qaarkii tawxiidba la imo, marmarka qaarkiiod khatar gashayba Ilaahay keligii aqoonso, ayagoo saa samaynaya haddana leeyahay maya. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa sidaad u qirsan tahay kownkan inuu keligii leeyahay oo maamulo, cibaadadaad samaynaysana keligii inaad la aado ood keligii ula qasato ood cid kaloo dhan dhexda ka saarto. Ha, sheekh hebel iyo awow hebel iyo weli hebel iyo meesha ka saar, dhexda ka saar, ma geli karaan meesha iyada. Ilahay keligii aad subxana wa tacala, saasaa la doonaya. Mukhlisiina lahu ddiin. Falamaa goortii najaahum alla uu badbaadiyey ila albari, bariga markuu u badbaadiyey, fa minhum waxaa ka mida muqtasidun mid dhexdhexaysanay oo la rabay inuu dhexdhexaad noqonina inuu horay maro. Dhexdhexaadnimadaa marka waa lagu eedaya, waa ku eedaysanya. Wamaa yajxadu ma diido biaayaatina aayadahanaga ma diida ilaa kullu khataarin mid dhagrid badan kulligii mooye, kafuurin oo haddana kufrin badan. Yaa ayuha annaasu dadow, ittaquu isjira, rabbakum rabbigiin iska jira, wakhshow baqa, yowman maalin ka baqa, maalinkaasoo laa yajzi uusan gudaynin waalidun mid wax dhalay can waladihi ilmihii uu dhalay xaggiisa shay-an wey macna uusan waxba ka gudi karin, walaa mawluudun mid la dhalayna huwa isagu jaazin uusan ahayn ku gudaya can waalidihi kii dhalay xaggiisa shay-an uusan mid wax ka gudaya uusan ahayn. Ina wacda Allaahi alla yaboohiisu xaqun xaq wey, ee falaa taqurannakum yayna idinkadinin alxayaatu dunyaa noloshan adduunyadu yayna idinkadinin, walaa yagurannakum yuusan idinkadinin billaahi alla yuusan idinku kadinin algharuuru midka kadinta badan, waa shaydaan macnaha, midka kadinta badan oo shaydaana yuusan idinkadinin. Wardadow rabbigiin iska jira, cadaabkiisa iyo cadhadiisa iska jira, wixii idin gaadhsiinaya iska ilaaliya, oo waxaad ka baqdaan maalin, maalinkaasoo laba isdhashay ayna waxba isu qaban karin. Laba isdhashay, kii dhalay waalidka ahaa ilmihiisa waxba uma tari karo, ilmihii la dhalayna waalidkii waxba uma qaban karo. Saas yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a, naf naf wax u qaban karta maalinkaa ma jirto. Saas labadii isdhalay oo dad isugu xigay haddayna waxba isu qaban karin, ma mid aad dariiqadiisa ku jirto oo sheekh buu u yahay aada leedahay wax kuu qabanaya ama aad wax u qaban karto? Maya, waalidkaabaa wax kuu qaban laha hadday cidin wax kuu qaban karto. Haddii waalidkaa iyo adigii waxba aydaan isu qaban karaynin, sheekhii dariiqada warkiisa ka baxa, weli buu ahaana isagaa weli isu ah, adiga weli kuma ah.
Welinimadiisa hadduu weliya adiga isaga anfacaysa. Amaa adiga, tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum, waxaad shaqaysataan unbaad leedihiini. Sheekh hebel baa sheekh ahaayoo camal badnaayoo saalix ahaayoo dadaalahayoon isku hallaynaya, warkaa ka bax, isagaa iskale wixiisa. Hadday wax taraan iyo hadday wax tari waayaan ba hawl isaga u taalo. Amaa adiga waalidkaana wax ma tari karti, adiguna waalidkaa wax ku tari maaye, waxaaga oo ku xisaabtan baa lagu leeyahay. Adigu maxaad geysatay ilahay hortiisa, taa ku xisaabtan baa la leeyahay. Arrinkaasi waa xaq oo ilaahay yaboohiisa wey. Yabooh ilaahayna mid marnaba dib dhacayame wuu imaan, oo been ha u qaadanina. Saas daraaddeed ha kadsoomina oo noloshan adduunyadu yeena idinkadina, ha ku sirmina. Waa waxaan jiri dooninoo berri dhammaanaye, ha ku khaldaminoo ha ku sirmina. Ta labaadna yaynan idin khaldin oo idin sirin, sidoo kale ha ku kadsoomina midka kadada badan. Kadinta badan waa kee? Waa shaydaan. Labadaasaa halis ah, yacni waa labada ugu khatarsan ee keeni kara in aad aakhara qado ood ilaahay naxariistiisa ka qabto, cadaab ilaahayna inaad gasho subxaana wa tacaala. Waxaa u badan oo dadka geliya ama adduunyaa kadisay oy ku khaldameen, ama shaydaan baa kadiyey oo ku khaldameen. Shaydaanka laftiisuna wuxuu kuu isticmaalaya oo kuu soo maraya waa adduunyadiiyo dhaldhalaalkeedu iyo naftaadoo jecel. Saddexdaasaa isu kakaashanay. Adduunyadii waa dabinkii, naftaadii oo u socotoo jecel oo doonaysa, shaydaan oo kugu qalqaalinayo shaqo kalaba lahayn. Saddexdaasaa marka iska jira layna leeyahay waa caqabaadka jidka inoo yaalla ee ilaahay subxana wa tacala naxariistiisa doonaya inayna garamarayaan macna. Yaa ayuha annaasu tadow, ittaquu isjira, rabbakum Rabbigiin iska jira, oo wakshaw baqa, yowman maalinka baqa, maalinkaasoo laa yajzii ayna gudaynin, uuna gudaynin, waalidun waalid uusan gudaynin, can waladihi ilmihiisa xaggiisa shay-an way macna, waxba kama gudi karo, waxbana uma tari karayo, waxba uma qaban karayo. Walaa mawluudun mid la dhalayna huwa isagu jaazin uusan ahayn mid gudi kara can waalidihi waalidkii xaggiisa shay-an waxba mid ka gudi kara uusan ahayn. Mid la dhalayna kii dhalay waxba xaggiisa kama gudi karo oo kama bixin karo, nafna kuma furan karo, xoolana kama bixin karo, waxna uma qaban karayo. Ina wacda Allah, alla yaboohiisu xaqun xaq weeye, oo arrinkaa iyo maalinkaasu inuu imaanaya. Falaa taqurannakum marka yayna idinkadinin alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyayna idinkadin, dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda iyo xoolaheeda iyo caruurteeda iyo guryaheeda iyo gaadiidkeedu yuusan idinkadinin oo ha ku khaldamina. Walaa yaqurannakum yuusan idinkadinin billaahi alle algharuuru midka kadinta badan oo shaydaan iyo ibliisa yuuna kaasina idinkadin. Labadaa iska jiraa laleeyahy. Ina allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu algayta wayaclamu ma fi larxaam. Ina allaha alle cindahu agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda cilmigeeda, ogaanshaha saacadda. Wayunazilu alla waa dejiyaa algayta roobka isagaa dejiya. Wayaclamu wuxuu og yahay maa fi larxaami raximyaalka dhexdooda waxa ku sugan. Wamaa tadrii ma oga nafsun nafi maadaa maxaybay tagsibu shaqaysani hadan berri, maxay berrita qaban doontahay kasbi ma taqaan. Wamaa tadrii ma oga nafsun nafi biayi ardin arladeebay tamuutu ku dhiman, dhulkiisa ay ku dhimanayso ma ay oga. Ina allaha alla caliimun midkii og wey, shay walba ninkii u ogaansha badan weye, khabiirun oo weliba gun ogo shay walba salkiisa og, yani xogogaama wey alla subxana wa tacala. Saas macna. Aayadani sunnada nabigeena waxaa kusoo aroortay sal alay wasalam shanta arrimooday sheegtay inay yihiin mafaatiixu alghaybi, haybka khasnadihiisa ama haybka furayaashiisa. Haybka waxyaabaha cilmigiisu inaga maqan yahay oo aynaan ogaan karaynin khasnadihiisu waa shantaasuu nabigu uri sal lay wasalam. Mafaatixu alghaybi khamsun laa yaclamuhuna ila allahu buu nabigu uri sal lay wasalam, xadiidka saxiixa Bukhaariyo Muslim ay wariyeen. Markaasuu nabigu aayadda akhriyay sal lay wasalam, ina allaha cindahu cilmu saaca, ilaa aayadda dhammaadkeeda. Shan arrimood wey marka. Shanta arrimoodba waa waxyaalaha ilaahay cilmigeeda uu khaaska leeyahay wey. Shanta arrimood midda koobaadi waxa weeye waa qiyaamada iyo waktigay imaanayso. Waktiga saacadda nin og ma jiro, laa yujaliiha liwaqtiha ilaa huu baynu soo marnay.
Waktigeeda cid uu u muujinayo ama u daahirinayo ama wax ka ogeysiinayoon isaga ahayn ma jiro. Isaga unbaa khaas la ah Allah subxana wa tacala. Xataa aqrabu khalqi illaahi ilayhi waxba kamay oga, oo ah malakul Jibriil iyo Nebi Maxamed midna wax kama ay oga. Xadiiskii dheeraaye Muslim, Cumar bn Khataab radi allahu canhu markuu Jibriil u yimid saxaabada oo nebigu la fadhiyo sal lay wasalam, su-aalihii uu weydiiyey bay ka mid ahay, akhbirnii can isaaca. Nebiguna uu ku jawaabay sal lay wasalam, ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il. Aniga ood i weydiinayso Nebi Maxamed ah iyo adigoo i weydiinayo Jibriil ah, isku xog baynu ka nahay, isku meel baynu ka joognaa. Wax aan ka ogeyn ka og kama ogid, isku meel baynu ka joognaayo adna waxba kama ogid, adna waxba kama ogid. Ilaahay baa khaas laha subxana wa tacaala. Markaa kadib bal calaamadaheeda iiga waran markuu yidhi buu nebigu calaamadaheedii wax ka sheegay. Calaamadaheeda umay wax ka garan karaan, laakiin goormay imaanaysaa bitaxdiid wax sheegi kara ma jiro. Ilaahay baa khaas laha subxana wa tacala. Ciddii faragelisa oo tidhaahda waktigaasay imaanaysaa wuun iska hadlay, waa hadeeyaan o hadaaqa carruurta oo kaleeto nin iskaga hadlay wey macana. Wadaadada qaarkood baa isku dayay inay wax ka sheeg sheegaanoo yacni waxa weeyaan wuxuu warkoodii been buu kusoo baxay. Saas maxaa yeelay adiga meelaadan geli karaynin, meel Nebi Maxamed iyo Jibriil geli kari waayeen, haddaad adigu lugta la gasho soo ceeboobi maysid. Saas rag culimada ka mid ah isku dayay inay wax ka sheeg sheegaan, kunka koowaad markuu dhammaado kunka labaad lagu jiro 500 dhammaadaan oo halka meelay xadxadideen ayagoo nusuus iyo axaadiisaan sugnayn daliishanaya, warkoodii intiisii badnaa been buu iska noqday. Maxaa yeelay taariikhday qabteen waaba lasoo dhaafay, ilaa iyo maantana adduunkii waa taagan yahay, soo ma aragta? Marka adiga hawlaha ha geli, maxaa ku geliya adiga meel khatarooda lugta la geli karo ilaahay khaas la noqda, ilahay baa khaas la ku daa. Masalada labaad waxa weye yunazilu lgayta, roobka ilahay baa soo dejiyey. Roobka Allah soo dejiyo oo goortuu imaanayo ilaahay baa garanaya. Inta roob ee da-aysa isagaa garanaya, meelaha uu ku di'i doono isagaa garanaya, roobkaasi muxuu soo saari doonaa isagaa garanaya, dhibicdu ma baas bay wadataa mise khayr bay wadataa isagaa garanaya. Roobkan iyo macluumaadka ku saabsan ilahay baa khaas la subxana wa tacala. Goorma ayaa wax laga ogaan karaa? Markii malagga loo soo dhiibo la yidhaahdo roobka u xil saaran hawsha saa iyo saa u qaba la yidhaahdo, markaasuu malaggu wax ka ogaan karaa. Inta ka horreysa waxba kama ogaan. Khasnad ilahay iyo maamul ilahay bay ku jirtaa. Malaggu markuu ogaado kadib asaga waxaa loo sheegayaa qaabkuu dhibicdan u maamuli lahaa. Meel heble intaagee, meel heble intaagee, meel heble intaagee, hawsha saasay u kala socotaa. Amaa inta ka horraysa walaa malag baan ka warhayn. Wadaadkii markay yidhahdo roob baan wax ka sheegahaya, soo beenaala maa. Sanadka dambe abaar bay noqon ama barwaaqay noqon ninkii yidhaahdo oo saadaaliyaay been unbuu sheegay. Kuwan hawada saadaaliya laftooda waa iska takahun, waa uun saadaal, laakiin warkoodu wuxuu ku dhisan yahay un waxay cabirayaan hawada iyo ruduubadeeda iyo ingeygeeda iyo dabaylaha iyo waxaasay qiyaasayaan, qiyaas kama badna. Imise intay yidhaahdeen roob bay berrita noqonaysaa, dhibicba dii weyd sababa iska mala awaal o bini aadamku waa iska hadlaaya. Roobkan ilaahay baa ka warhaya subxana wa tacala, hawl ilahay khaas leeyahay wey subxana wa tacala. Saas wey macana. Waxaa kaleeto oo saddexeeye iyadana oo qodobka saddexaad uu yahay, wayaclamu maa fi larxaami, raximka dumarka waa minka iyo meesha ilmuhu galo ayaa raximka la yidhahdaa. Halkaa waxa ku jirana ilaahay baa og, waxba idinkama garan kartaan. Yacni Allah garanaya subxaana wa tacaala meeshaa waxa ku jira xaqiiqadiisa. Xaqiiqadiisa marka la yidhaahdo, makhluuqu waxay wax ka ogaan karaan markii malagga loo soo diro oo macluumaadkiisa malagga la siiyo, markaa unbay xataa malaa'igtu wax ka ogaan karaan. Amaa inta ka horreysa xataa malaa'igtu wax kama ogaan. Markuu malaggu wax ka ogaado, ilmihiina uurka galo, markaa kadib maadaama malagii wax ka ogaaday, makhluuqaadka kalena inay wax ka ogaan karaan wax diidaya ma jiro. Laakiin waxay ka ogaan karaan ilaa iyo wakhtigaasi waa wax kooban. Saas waxaan saa u leenahay, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ishkaal ku dhashaan oo yidhaahdaan oo ilmihii uurka ku jiraa hadda waxaa la sheegi karaa inuu wiil yahay inuu gabarh yahay. Ha kombyuutarro iyo qalab casri technolojiya la gaadhay, saas daraaddeed dhakhaatiirtu waa ka warrami karaa. Oo dhakhtarku muxuu sheegi karaa? Dhakhtarku hadduu yidhaahdo intuu yacni qalab isticmaalo oo sawiro oo xubinkii taranka intuu arko inuu gabadh yahay iyo inuu wiil yahay soo kala sheego, ma markuu malagu ogaaday kadib ba mise waa ka hor?
Taa malagga markuu ogaaday kadib, ta labaad wuxuu ogaan karaayo waa wax aada u yar, jus-iye aada u yar way. Miyuu ogaan karaa ilmahaas miyuu dhalan doonaa isagoo dhammaystiran mise uurku ku dhiman doonaa? Ma ka jawaabi karaa dhaktar? Maya, kama jawaabi karo. Ma ogaan karaa ilmahaas noloshiisa dambe wuxuu shaqaysan doonaa hadduuba noolaadaba, goortuu dhiman doono, ma ahlu naar baa mise waa ahlu janna? Miyuu wax ka sheegi karaa? Maya. Markuu ugu badan yahay wuxuu ku dhihi waa wiil ama waa gabadh. Haddaad tira bal dhakhtarow iigu daro, nolol ma ku dhalan doonaa, halkaasuu istaagaya. Somaart wayaclamu maa fi larxaami, jus-iye aada u yar oo haddana wakti ilaahay in wax laga ogaado ogolaaday wey. Amaa cilmigii oo dhammaystiran iyo xaqiiqadii waxa meeshan ku jira ilahay baa khaas laha subxana wa tacala. Weligiiba macluumaadka ku saabsan waa hawl ilahay gooninaya subxana wa tacala. Saas wey macana wax ka ogaan karaa inta la ogaan kara intaa. Nafina ma ay oga. Qodobka afraadi waxa weeye, nafina ma ay oga waxay shaqaysan doonto berrito. Berrito maxaad la kulmi doontaa ama aad shaqayn doontaa ama aad qaban doontaa ma ogid. Adiga qorshe waad dejin kartaa, 5 sanoo soo socota, 10 sanoo soo socota, qorshe waad dejin kartaa, khuda ama khudba tijaariya, khudba tacliimiya, qorshe un waad dejisan kartaa. Laakiin ma hubtaa berrito hawsha aad qaban doonto? Maya. Adigooy kuu qorshaysan tahay berrito inaad wakhtigaaga ku qaadato gelinka hore dukaanka inaad furato ood suuqa dhex joogto, ayaa wax kugu imaanaya. Qorshahaagii oo dhan waa kala burburay oo Mombasa baad u safartayba. Aw waxaad kasban doonto ma ogid. Waad dhiman, inaad dhimataa suurtagal, inaad hawshii aad ku talagalay hawlaan aad ku kacdaa suurtagal. Wixii ilaahay baa ka warhaya berrita waxaad qaban doontee adigu ma ogid. Ilaahayse waa ogyahay subxaana wa tacala wixii berrita aad samayn doonto. Waxaa afshaneeyo oo qodobka shanaadi uu yahay, nafina meeshay ku dhiman doonta ma ay ogaa. Dhulka ilaahay xaggee baa dhacaankaagu yaallaayo qabrigaagii ka qodan yahay ma garan karti. Nin ka warrami karaayo ma uu jiro. Waxaa laga yaabaa maanta halkan inaad ku nooshay, Nairobi inaad ku nooshay, qabrigaagiina ka qodan yahay Australia ama Maraykan ka qodan yahay. Soo ma suroobi karayso saas. Nabigeena waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: idaa araada allahu qabda cabdin biardin jacala lahu ilayha xaaja. Allah subxaana wa tacaala markuu damco inuu addoon nafta kaga qaado dhul, meel dhulka ka mida, meeshaasaa dan loo geliyaa, dan baa ka soo gelaysa halkaas. Wabakaaba diyaarad buu fuulay, baabuur buu ku dhacay, waa orday, si kasta dil lama celin karo. Halkaasaa dani ka taallaa. Maxay tahay dantaas? Allahu aclam. Waxaa laga yaabaa inuu guur u aado, waxaa laga yaabaa in ganacsi halkaa laga geliyo, waxaa laga yaabaa qaraabo salaan inuu aado. Dan uun danaha adduunye ka mida uusan ka maarmi karaynin buu u ordayahay. Meeshii la rabay markuu soo istaago ayaa markaa tuurta la qabanaya, maba dhaqaan karti. Soma adiga waxaad ismoodaysaa inaad qorshe aad leedahay ku socoto, laakiin waa lagu maamulaya. Maamul ilahay baad ku socotaa subxana wa tacala. Marka meeshaad ku dhimanaysa iyo meesha raqdaadu taalle iyo meesha aad lagu aasi doono iyo waa hawl ilaahay khaas la subxana wa tacala. Wax ka warrami kara ma jiro. Walaa sheekh baan kuu sheegi karin, walaa weli baan kuu sheegi karin, walaa uurku baallan ka warrami karin. Hawl ilahay u taalla wey subxana wa tacala. Saas wey macana. Allana maxaa yeelay alla subxaana wa tacaala caliimka khabiirkaa wey. Marka intaa arrimood ninkii wax ka sheego hawlahaasi faraha la galay, yani waxa weye adugu waxaad iska tidhaahdaa uu nin iska leedafuulay, ninuu iska hadlay iska dhisaas. Yani waxa weeye wadaadadu looxulmaxfuudkan daalacanaa iyo carshiga waxa ku yaalaanu aragnaa iyo waxyaalahaasoo dhan war uun caamada xoolaheeda un lagu guranayo oo lagu urursanayo unbuu ahaa. Laakiin carshi la daalacdayna ma jiro, yani waxa weye looxulmaxfuud laga warhayeyna ma jirin. Dadweynuhuna dadweyne aan yani say ku dhacday dhihi karin buu ahaa. Aayad qur-aan oo ka hor imaanaysana aan keeni karayn, wadaadka nafsidiisaba kaba baqahayo aan lima dhihi karin, lima aan dhihi karin macnaa. Yani waxa weye ruuxuna hadduu og yahay dadka markaa hor fadhiyaayo inaysan kaba hor imaan karayn, wuxuu doono iskaga hadla, ilahayna uusan ka baqaynin subxana wa tacala. Arrimahaasi marka waa arrimo ilahay khaas leeyahay, sida aayadduna sheegtay, nabigeenuna salawatu rabbi wasalamu aleyh axaadiistiisa uu ku sheegay. Ina allaha alle cindahu agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda waqtigeeda, saacadda yani ogaanshaheeda, cilmu saacati, saacadda ogaanshaheedu alla agtiisa unbuu ahaaday. Wayunazilu alla waa dejiyaa algayta, roobka ayuu dejiyaa, waqtiguu imaanayo iyo cadadkiisa kullisaa garanaya.
Wayaclamu alla wuxuu ogyahay maa fi larxaami, raximyaalka dhexdooda waxa ku sugan, minka iyo makaanka dhexdiisa waxa ku jira Ilaahay baa ka warhay. Wamaa tadrii ma oga nafsu nafi maadaa maxaybay taksibu kasbi hadan berri. Wamaa tadrii ma oga nafsu nafi biayi ardin dhulkeebay tamuutu ku dhimanaysaa. Dhulku waa ballaanayaya, xaggay kaga dhiman oo dhacaankeediiyo nafteeda lagu qaadayaa ma oga. Ina Allaha alla caliimun midkii ogaansho badan weeye, khabiirun oo xogogaal ah oo shay walba guntiisa og wey alla subxana wa tacala. Bismi illahi araxmaan araxiim. Suuratu Sajda. Suuraddan iyadana waa makiya. Mawduucaadkii uu suuradahaasi ka hadlayeen bay iyaduna ka hadli doonta. Qur-aankaa lagu bilaabay alif laam miim, allahu aclam bimuraadihi bidalika, ilahay baa garanaya subxana wa tacala. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, laa rayba wax shakiya fiihi dhexdiisa ma ahaanin, min rabbi alcaalamiina uunka rabbigood xaggiisa ayuu ka ahaaday. Am amase yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraahu Muxamed uu been abuurtay qur-aanka, bal iskaba dhaafe, huwa qur-aanku alxaqu midka xaqa wey oo min rabbika xagga rabbiga ka yimid. Maxaa laguugu soo dejiyey? Litundira inaad digto daraaddeed, qawman qowm inaad u digto, qowmkaasoo maa aataahum uusan u imaanin min nadiirin dige min qablika hortaa mid u diga uusan u imaanin, lacallahum waxay mudan yihiin yahtaduuna inay hanuunaan. Kitaabkan qur-aankii shaki ma leh, wax shaki geli kara maba haba. Ruuxuun qalbigiisuusan caadi ahaynoo madow fuulay oo si kale qallooca u fikiraya unbuu shaki ka galaa, laakiin qorax barqin joogtoon daruur ka sokaynin adiga shaki ma kaa gelaya? Maya. Sidaasoo kale wey, wax shaki geli karaba maaha. Soo dejintiisa inuu Ilaahay xagga Ilaahay ka soo degay shaki ma leh, shaki wuxuu geli karana maaha. Maxaa yeelay qur-aankan awood ka weyn weeye wuxuu khalqi la imaan karay. Nabi Maxamed iskaba dhaafe, khalaa'iqdoo dhan hadday isu tagaan inay isagoo kala keenaan ma awoodi karaan. Waana markhaatiga ugu cad ee ku tusaya inuu yahay tanziilun min rabbi alcaalamiin, uunka oo dhan rabbigii abuurtay ayaa xaggiisa laga soo dejiyey, waa hadalkiisii ee wax Maxamed la yimid ma ah. Iyadoo saa ay tahay, am yaquuluuna iftaraahuma, waxay leeyihiin Maxamed baa been abuurtay. Warkaasi war jira ma ahe, xaqa sugan ee rabbigaa xaggiisa ka soo degay wey. Waxaana adiga lagugu soo dhiibay inaad ugu digto qowm midiga oo adiga kaa horreeyey uusan u imaanin. Waa qoladee? Waa nimankii carabtii iyo reer Qureysheed ee meesha deganaa wey. Maxaa yeelay rasuul loo soo diro waxaa ugu dambeeyey Nabiyullaahi Ismaaciil caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Aahaartii Nebi Ibraahim iyo diintii Nebi Ismaaciil uu ka tegey baa weli wax kasii baaqi ahaayeen oo dad baa sii haystay, laakiin xilli dhexe ayay bedeleen. Camr bnu Luxayi ninka la yidhaahdo ee nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, naartaan ku arkay isagoo mindhicirkiisa jiidahaya, mindhicirkii caalamku jirtii intay hoos uga dhacday isagoo jiidahaya ayaa naarta ku dhex arkay buu nebigu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh Camr bnu Luxay. Maxaa yeelay sharcigii Nebi Ibraahim ayuu bedelay, waana ninka keenay asnaamta in la caabudo carab ninka u jiidayey buu ahaa, diintii iyo aahaartii tawxiidkana bedelay. Marka xilligaa dhexe ayay bedeleen. Markaa Nebi Maxamed la soo saarayo kuma soo dhowaanin rasuul u diga iyo nebi u diga oo waxanay ku sugan yihiin khatarta ka imaan karta u sheegaay kuma soo dhowaanin. Qoladaa inaad u digto maxaa laga rabaa marka? Lacallahum yahtaduuna, inay hanuunaan. Waxay mudan yihiin inay hanuunaanoo jidkii tawxiidkay ka baxeen kusoo noqdaan, jidkii toosnaa dib ugu soo laabtaan, akhlaaq xumada, shirkiga, dhaqan xumada, qallooca, ilxaadka, waxan inay kasoo noqdaan oo soo hanuunaan, taasay mudan yihiin baa Alle subxana wa tacala. Alif laam miim, tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, laa rayba wax shakiya fiihi dhexdiisa ma ahanin, min rabbi alcaalamiina, uunka rabbigood xaggiisa ayuu ka ahaaday. Waa khabarun bacda khabar, icraabo kalena way jiraan. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin iftaraahu, Muxamed baa been abuurtay oo jeebkiisa kala yimid, kadibna Ilaahay ku masabitay oo dusha ka saaray. Bal iskaba dhaafay, saa maaha arrinkuy, huwa isagu qur-aanku alxaqu midka xaqa awey oo min rabbika xagga rabbiga ka yimid. Xaqa biyo kaba dhibcaanka ah Ee xagga Rabbigaa ka yimid isaga wey. Litundira inaad u digto daraaddeed ayaa loo soo dejiyey qowman qowm inaad u digto, qowmkaasoo maa ataahum uusan u imaanin min nadiirin middiga min qablika adiga hortaa, nadiirkaasoo min qablika adiga hortaa ahaaday. Macnaha Nebi Ismaaciil waa jiray, laakiin wakhtiyadan dambe cid u digtaayey ma jirin. Macnaha lacallahum waxay mudan yihiin yahtaduuna inay hanuunaanoo tawxiidka iyo kitaabkaasi ay ku hanuunaan. Allahu alle alladii midka wey khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaalka iyo waalarda dhulka abuuray iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa, fii sittati ayaamin 6 beri gudahood ku abuuray. Uma kadibna istawaa wuxuu ka saramaray cala alcarshi, carshiga korkiisuu ka saramaray. Maa lakum idinma sugnaani min duunihi isaga kasakow min waliyin mid kaalmeeye ah, walaa shafiicin iyo mid ergeeye ah. Afalaa tadakkaruuna miyaydaan waantoomaynin? Yudabbiru wuu maamulaa Alla subxaana wa tacaala, yudabbiru wuu maamulaa alamra arrinka ayuu maamulaa, min alsamaa'i xagga sare ila alardi dhulka xaggiisuu u maamulaa. Uma kadibna yacruju wuu koraa arrinkaas ilayhi xaggiisa ayuu u fuulaa fii yowmin maalin dhexdii, maalinkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu alfa sanatin 1000 sano oo mimaa tacudduuna waxaad tirinaysaan ka mid ah, waxaad tirinaysaan yani oo waxaad tirinaysaan ah, yacni tirada idinku aad tirsataan awe macnaha. Daalika kaas caalimu lghaybi waxa maqan midka og wey, waashahaadati iyo waxa joogaba, alcasiizu midka qaalibka oo addoommadiisa wuxuu rabo marsiiye wey, alraxiimu oo naxariista oo addoommadiisa muminiintaana u naxariista wey macnaha. Allah subxaana wa tacaala samaawaat iyo dhulalka isaga abuuray, inta udhaxaysana isaga abuurtay, isagaa iskale, khalaa'iqdoo dhan isagaa iskale. 6 beri gudahood buu ku abuuray. Markuu abuuray kadibna Rabbi wuxuu ka saramaray carshigiisa. Aan soo marnay aayado badan oo la mid ah. Carshigiisa ayuu ka saramaray. Alistiwaa huwa alculuwu waalirtifaacu, wuu ka saramaray istiwaaan yaliiqu bijalaalih, ka saramarid weynigiisa u qalma oo cadamadiisa u dhigma oo kayfiyadiiyo qaabkay u taalla aanaan garanayn, khalqiga istiwihiisiiyo ka saramaridiisana aan shabihin oon u ekayn ayuu Ilaahay carshigiisa ka sarreeya subxana wa tacaala. Sidaasaan u isbaatinaynaa, mana diidayno, mana tashbiihinayno, mana taxriifinayno, mana inkirayno, saasaan ku daynayna. Wa fii dalika asalaama biidn illahi tabaraka watacala. Saasay nabadgelyadu ku jirta, laanna sidaasaa waxaa ku dureersaday aayadaha qur'aanka ah, hadyigii iyo sunnadii Nebi Maxamed sal alay wasalam sidaasay ku tagtay, ijmaacii salafka saddexdii qarniyee nebigu khayrka ku sheegay sidaasay ku tageen, 300 ee Nebi Maxamed sal alay wasalam qarnigiisiiyo labadii qarniye ka dambeeyey. Kadib baa waxaa soo baxay xilliyadaa dhexaa waxaa soo baxay in la yidhahdo Ilaahay carshiga kama sarreeye, meel walbuu joogaa, ama in la yidhaahdo mawjuudun bilaa makaan, boos la-aan buuba joogaaba, makaan lagu sheegaba male. Kulligeed waa caqaa'id aljahmiya waalmuctasila waalashaacira waalmaturidiya, yani waxa weye firaqu lkalaam ayaa la yimid waxaas. Amaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga iyo hadyigii salafkiiyo ijmaacooduba beri buu ka yahay caqiidada noocaas. Caqiidada noocaasa Jacd ibnu Dirham iyo Jahm ibnu Safwaan baa asal u ah, iyaguna waxay ahayn ru'uusul dalaal bay ahaayeen. A'imada salafkuna kufri bay ku xukumeen ninkii mas'aladaasi ka leexleexda oo yidhaahda Ilahay carshiga kama sarreeyo. Maxaa yeelay qur-aankii iyo sunnadii iyo ijmaacii salafka iyo fidradiiba, fidrada khalqiga kulligeed iyaduna saasay ku direersatay allahooda ay caabudayaani inuu kor jiro. Saas ma aad arkaysid ayagoo gacmaha kor u taagaya mooye, ayagoo hoos u taagaya ama dhinacyaha u taagaya ma arkaysid. Qalbigoodu markay baryayaan markaaba ayagoon khiyaar lahayn buu kor aadaya. Saas ma arkaysid xataa midka qaba khuraafiga qaba Ilaahay meel kastuu joogaa qalbigiisaa diidayo, ma arkaysid qalbigii hoos aadaya ama midig ama bidix aadaya. Qalbigiisu markuu Allah baryayo qalbigiisu kor buu jiraa. Waa fitra Ilaahay geliyey oo laga saari karin. Saas makhluuqaadka xataa jamaanaadka iyo cayayaanaadka iyo kulli iyaguna yani waxa weeye rabbigood kor bay u rumaysan yihin inuu kor jiro.
Qur-aankii iyo sunnadii iyo fitradii iyo ijmaacii salafku hadday saa isku waafaqeen, maxaa ceeboo ku jirta in la yidhahdo Ilahay carshigiisu ka sarreeya? Sarrayntiisuna waa si isaga u qalanta, si aynu garan karnana ma aha, maxaa yeelay waa sifa, sifaadkana say u taaliya kayfiyadooda in la gartaay, daatada ku sifaysan kayfiyadeeda in la garta ayay raacsantahay. Maadaama daatadiisa aynan kayfiyadeediiyo qaabkay u taalla garanaynin, sifaadkiisana qaabkay u yaalaan ma garan karno, laakiin saa inaan ku rumayno waa waajib. Yani waxa weeye maxaku waxa weeyaan waa hadalkii Imaamu Maalik caleyh raxmatullah oo manhajkii salafka uu kaga turjumayay istiwaaha marka la weydiiyey, alistiwaau macluum waalkayfu majhuul waaliimaanu bihi waajibun waasu'aalu canhu bidca buuri. Xaqiiqadu saas, xaqiiqada biyo kaba dhibcaanka manhajkii saxaabada iyo salafkaa saas wey. Istiwaaha macnihiisa waa la yaqaanaa oo alirtifaacu waalculuw baa la yidhahda, alirtifaac waalculuw baa la yidhahda, macnihiisa waa la yaqaanaa. Kayfiyadiiyo qaabkana lama yaqaano oo ilahay bay raacay sifaadkiisa wey, sifaatka ilahayna kayfiyaadkooda lama yaqaano. In aan saa ku rumaynana waa waajib. In lasii dabagalo la yidhahdo seebaa istiwuhu u yaallaa, miyuu ku fadhiyaa, ma ku taagan yahay, yani waxa weeyaan maka yani in su-aalaha lasii galana waa bidco oo ede waa waxaan la heli karin, waxaan la gaari karin. Sidaas markaa lagaga baxo waynu soo marnay, intaasoo goor baynu soo baraarujinay caqaa'ida faasidka ahe qoladan ashaacirada iyo ummadda ay geliyeen oy uga dhigeen caqiidatu ahlisunna waljamaaca ma ahee, waa caqiidatu Jahm bni Safwaan, Jacd ibni Dirham, Muctasilo halkaasay ka soo jeedaa. Abulxasan Alashcarina intuu muctasiliga ahaabuu dhaxlay caqiidadaas, markii dambena wuu ka toobad keeno, wuu ka noqday, kutub badan buu dib ka qoray uu kaga noqonay. Sida keligiina maaha, ashaacirada raggii ugu waaweynaa baa ka laabtay, Abubakr Albaqilaani iyo yani waxa Fakhruraazi iyo yani Imaam Alxaramayn iyo intoodiibna Ghazali iyo waxay leeyihiin maqaalaad iyo kutub ay ku toobad keeneen oy kaga noqdeen madhabka ashcariga. Laakiin markuu ogaado waxaani inuu khaldan yahay waa ka noqonay, kuma adkaysta macnaha. Saas weyaan. Allah subxana wa tacala marka carshigiisu ka sarreeya, idinma sugnaanin cid ka idin kaalmaysa ama idiin ergeysa isaga ka sokow. Miyaydaan waana qaadanayn, miyaydaan waan toomaynin waay macnaha. Allah subxaana wa tacaala arrinka adduunyada ayuu maamulaa, kor buu ka maamulaa, dhulka xaggiisuna u maamulaa. Amarku xagee ka yimaadaa? Balu fiiriya culuwiga aayaadka kutusayay ka mid tahay. Yudabbiru lamra lama dhihin, yudabbiru alamra min alardi ila alardi lama dhihin. Fiir, maamulku dhulkuu ka imaanayaa, dhulkuuna ku fulayaa lama dhihin. Lama dhihin yudabbiru alamra min alshimaali ila alardi lama dhihin, min alyamiini ila alardi lama dhihin. Maxaa la yidhi? Min asamaa. Amarku kor buu kasoo fulaya, dhulkuuna ku fulaya. Saas meesha Ilaahay subxaana wa tacaala uu maamulkiisu ka imaanaya halkaa wey. Marka xaggiisa wax aadayaanna maxaa la yidhaahdaa? Uma yacruju ilayhi, xaggiisay u fuulayaan, u korayaan. Wixii xaggiisa aadayana waxaa Qur-aanku ka cabiraa fuulitaan iyo koritaanoo kor buu u socdaa. Wixii xaggiisa ka imaanayana waxaa loo isticmaalaa soo degid oo waa wax hoos usoo degayo kor ka imaanaya. Waxay ka mid tahay nusuusta culuwiga Ilahay kutusaysa subxana wa tacala. Saas yani Allah subxaana wa tacaala kor buu jira, carshigiisuna ka sarreeya, ayay aayaad ku tusayaan macnaha. Maalinkaas yani uma yacruju ilayhi fii yawmin, amarkaa Ilaahay ee uu dhulka ku maamulaya korna ka imaanaya, amarkaasi xaggiisa ayuu ku noqonaya, maalin dhexdii ayuu ku laabanayaa. Waa maalinta qiyaamada, maalinkaasoo qadarkiisu uu yahay 1000 sano oo kuwa aad tirsanaysaan, 1000 sano oo maalmaha sanadaha aad tirsataan macna. Maalinkaasi waa maalinka qiyaamada sida loo badan yahay. Maalinka qiyaamada 1000 sano marka la leeyahay, 1000 sano waxaa kaloon u tegi doonaa 50,000 sana, 50,000 oo sano. Culimmadu waxay leeyihiin 1000 sano waa qiyaamada ayaa waxay tahay meelo badan oo la istaagayay leedahay, 50 meelood oo meel walba 1000 sano la taagnaanayo wey. Markaad isku wada darto waa 50,000. Meel kasta goonideeda tirada la taagnaanayo markaad fiirisana waa 1000 sano. Saasaa marka aayaduhu ay isku waafaqayaanoo inayna isaga hor imaanaynin. Macno kalena waa la dhihi karaa oo wuxuu yahay gaalka iyo munaafiqiinta qiyaamadu waxay ku noqonaysaa dherarkeedu 50,000 oo sano.
Amaa dadka ahlul iimaanka iyo mu'miniinta ayaga waa fududaanaysaayo alfa sanatin mima tacuduuna, sidaana waa tafsiir kaleo sidaa loo kala duwanaya iyadana culimada qaar baa qaba macna. Allahu alle alladii midka way khalaqa abuuray alsamaawaati samooyinka iyo waalarda dhulka iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa fii sittati ayaamin, 6 beri gudahood ayuu ku abuuray. Uma kadibna istawaa wuu saro maray cala alcarshi, carshiga korkiisuu ka saro maray. Maa lakum idinma sugnaanin min duunihi alle ka sokow min waliyin mid idin kaalmeeyo, walaa shafiicin iyo mid idin walaa shafiicin iyo mid idin ergeeyo toona. Yani ergeygu waa cid ilaahay idinla hadasha wey maana, midna heli maysaan. Afalaa tadakuruuna, miydaan waansamin. Yudabiru alla waa maamulaa alamra arrinka adduunyada min asamaa'i xagga sare ayuu ka soo maamulaa oo ka soo fuliyaa, ila alardi dhulka xaggiisuu u maamulaa. Amarka kownka lagu maamulayo kor buu ka imaanayaa, dhulkuna u soo degaya. Yatanazalu alamru baynahunna waa kii ahayd macna, yacni samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda ayaa waxaa ku soo degaya ilaahay amarkiisa, kor buu ka soo degaya macna. Ayib. Uma kadibna yacruju wuu kor noqon, wuu korayaa, ilayhi allah xaggiisa ayuu u koraya. Muxuu waxa koraya? Waa amarkii, amarkii adduunyada dhexdeeda uu ku maamulayay. Amarkaasi markii adduunyadu gebagabowdo oo la gaadho maalinkeedii alluu ku noqonaya subxana wa tacala. Saas wey. Uma yacruju amarkiibaa koraya, ilayhi xagga alle ayuu korayaa fii yowmin maalin dhexdii, maalinkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu alfa sanatin 1000 sano oo mimaa tacuduuna waxa aad tirsanaysaan ah. Mimaa tacuduuna kaa tirsanaysaana waxay caddaynaysaa 1000-ka sano ma aha alla subxaana wa tacaala yani waxa wey tiradiisa, ilan tirada khalqigu tirsado iyo alla tirada uu tirsadaayo isku mid maaha. Alle tirada uu tirsadaayo 1000-kii sano oo innaga sanadaheenna ilaahay agtiisa maalin bay ka tahay. 500 ee sano ee innaga sanadahan tirsannaa ilaahay agtiisa waxay ka tahay sanad niskii. Mimaa tacuduuna kunkan sanee marka laydiin sheegayo waa idinka tiradiina, waa idinka tiradiina, idinka macnaha waxa wey qaabkaad wax u tirsataan wey macnaha saas weyaan. Oo mimaa tacuduuna daalika kaas saa wax u maamulaya ee samaawaadkii dhulalka abuuray carshigiisana ka sara maray midkaasi maamulkana wadaay, daalika kaasi caalimulghaybi wax cilmiga maqan midka ogsoon wey, waxa maqanee cilmigiisu idinka maqan yahay isagaa ogsoon, washahaadati iyo waxa joogaba eed idinka ka warhaysaanba. Alcasiizu midka qaalibkaa weeyaanoo addoommadiisa ka adag, casiiz weeyaanoo cadowgiisu awood xoog iyo xeelo toona kuma fakan karaan. Alraxiimu midka naxariisto ahoo addoommadiisa wanaagsan iyo mu'miniintana u naxariista rabbi subxana wa tacala. Alladii allahaasoo axsana wanaajiyey kulla shayin shay kasta shaygaasoo khalaqahu uu abuuray oo wabada'a bilaabay khalqa alinsaani insaanka abuuristiisa min tiinin dhoobo ka abuuray, uma kadibna jacala yeelay naslahu tarankiisa ama ubadkiisa min sulaalatin in saafi ah oo la soo siibay xaggeeda ka yeelay. Min sulaalatin in la soo siibay oo la soo xulay xaggeeda ka yeelay, sulaaladaasoo min maa'in biyo xaggeeda ka ahaatay, ama min maa'in biyo xaggooda ka yeelay oo ka bedel, biyahaasoo mahiinin liita. Uma kadibna sawaahu alla waa simay insaankii oo wanafakha wuu afuufay fiihi dhexdiisa min ruuxihi ruuxdiisii xaggeeduu wax kaga afuufay. Wa jacala wuxuu yeelay lakum idinka alsamca maqalkii iyo walabsaara aragyaalkii waalaf'idata iyo quluubtii buu idin yeelay. Qaliilan wax yar oo maa aada u yar ayaa tashkuruuna shukrinaysaan o ilahay u mahad celinaysaan subxana wa tacala. Allah subxana wa tacala isaga ayaa wuxuu yahay midka wanaajiyey shay kasta oo uu abuuray, shay kastaoo khalqigiisa ka mid ah abuurkiisa ayuu hagaajiyey. Macnaha maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa si ku habboon wixii loogu talagalay ee loo abuuray ayuu ilaahay u abuuray subxana wa tacaala, waana wanaagsan yahay. Makhluuqa kuwaad isleedahay waa foolxun yihiin, wixii ilaahay ugu talagalay bay ku habboon yihiin oo mulaa'im ku yihiin, foolxumona male, foolxumo male. Shay kastoo alla uu abuuray abuurkiisa wuu wanaajiyey. Saas ta kale insaankii markii khalqigii oo dhan saa laynoogu sheegay baa insaanka si khaasa laynooga hadlay. Waxaa la yidhi insaanka Abuurkiisa ayuu Alla bilaabay oo dhoobo ka abuuray, dhoobo ka bilaabay. Waxay ahayd Aadam oo asalkeennii ah, asalkeennii ah ayaa laga wadaa. Aadam oo asalkeenniiyo dhoobaa laga abuuray. Aadam kadibna taranka bini aadamka iyo ubadkiisa Alla wuxuu ka yeelay mid ka imaanaya min sulaalatin min tiin. Sulaalada waxaa la yidhaahdaa shay badan in yar oo khulaasa oo xul ah oo intaad kala ka soo marato aad ka soo saartaa la yidhaahdaa sulaalada la yidhahda. Macnaha biyo imaanaya oo fara badan ayaa waxaa laga xulanayaa oo lagala soo baxayaa in yar oo saafi ah. Intaasaa bini aadamka ubadkiisa iyo tarankiisu ka abuurmaya. Ma aha biyaha ragga ka imaanaya ama dumarka ka imaanaya kulligood inay ilmaha ka abuuran yihiin. Kulligood ilmihii kama abuurmayo. Waxa weeye ragga waxaa ka yimaada biyo, laakiin xayawaanaad minawi ah, xayawaanaad nool oo ordaya. Xayawaanaadkaasi waa malaayiin. Hal mar markii biyaha ay ganmaan, halkii dafcaba waxaa ku jirta intaasoo milyan oo xayawaan minawi ah. Kulligood way dhimanayaan, jidkay ku dhimanayaan. Hal mid keliyeeta baa ukunta gaadhaya, ilmahana laga abuuraya. Min sulaalatin min maa'in mahiinin, biyo liita oodan jidhkaaga u quureynin iyo maradaada waxoogaa lagala baxay oo laga xushay oo saafi ah, intaasaa taranka bini aadamku ka socdaayoo ka abuurmaya. Soo wax cajo badan meeshaa kuma jiro, qudro awood badan meeshaa sooma maamulayso. Saas macnaha Allah subxaana wa tacala marka taasuu inoo sheegay. Bal u fiirso, markii hore xaggee ka bilowday? Dhoobuu ka bilowday. Markan dambe oo Xaawiya Aadam laysu abuurayna xaggee isu bedeshay? Waxay isu bedeshay biyaha ka imaanaya in yar oo saafiyoo laga soo xulay baa bini aadamka tarankiisii ku soconaya. Markiisi horena dhoobu ahaa macnaha. Saas Rabbi subxana wa tacala ina baraya. Kadibna Allah subxaana wa tacaala biyaha yarkee lasoo xulay ee liita markii lasoo xulo oo ay meeshii galaan, muddo ay joogaan, uma sawaahu, bini aadan dhammaystiran baaba ka abuurmaya. Bal cajaa'ibtan arag, bini aadan dhammaystiran. War biyahan haddaad saa u qabataba baaba'aya oon macno fadhin oo qiimaha daran ayaa waxaa ka abuurmaya bini aadamkaad aragtay ee doodahaya, murmaya, xooggale, wax dilaya, wax dhisaya, wax duminaya, lugaha leh, qalbiga leh. Bal waxaan kala socda arag. Waxaanaa biyaha ka soo jeedoo laga keenay kuwa weligaa in laguu sheego mooye qalbigaa kuma soo dhacday, maada ku fikirteen. Maxaa yeele wax isleba ma aha, wax isleba ma aha. Allah subxaana wa tacala qudradiisa awooddiisay kutusaysaa. Uma sawaahu, wuu ekeeyey oo meeshii raximka isagoo ku jiraa waxaa laga dhigay bini aadan dhammaystiran, xubnihii, lugihii, madaxii, wixii baa loo wada bixiyey. Kadibna wanafakha fiihi min ruuxi, naftii baa la geliyey. Markii la abuuray oo la dhammaystiray abuurkiisa ayaa naftii lagu afuufay. Naftana waxay ka dhigtay mid socsocda, shaqaynaya, ordaya, yacni wax rogaya, wax kala wada. Berritana isagoo sidiisii u dhammaystiran unbaa ruuxdan yartaa lagala baxaya. Qolfoof dhacay, dogob dhacay isagoo ah unbaa meesha lagaga tegay. War maxaa ka maqan? Maxaa ka maqan? Waa xoolihiisi waa la dhaxlayaa, guryihiisii la qaaday, naagtiisii la guursay, ilmihiisii agontoobay, isagiina meeshan u yaallaa. Wax ka maqan adigu miyaad garan kartaa? Waxaan soo marnay, yas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbii. Amar ilaahay baa meesha ku jiray, amarkii ilahay ku jiray baa meesha laga saartay bas. Soo cajaa'ib ma? Marka taasaa layna barayaayo, wanafakha fiihi min ruuxihi, malagaasaa loo sii dhiibaya ruuxda ku afuuf la leeyahay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu u yeelay maqalkii iyo araggii iyo qalbiyadii. Alafida waa quluubta, wadnaha wey oo xarunta jidhka ah. In yar baad shukriyeysaan, bal qaabka laydiin soo abuuray ee laydiin keenay ee laydiin dhammaystiray u fiirsada iyo shukri darradiina bal isu fiiriya. Alxamdu lilahi baa laydinka kari lahay, allihii intaa idin kale adeeca laydinka kari lahay. Alxamdulilah dhowr rabbi adeeca oo aqoonsada, intaana waa laydin yeelo. Ilahi baa subxana wa tacala saa idin kale. Alladii allahaasoo axsana wanaajiyey kulla shayin, shay kasta, shaygaasoo khalaqahu wuu abuuray, oo wabada'a bilaabay khalqa alinsaani, insaanka abuurkiisa, min tiinin, dhoobo xaggeeda ka bilaabay. Uma kadibna jacala yeelay naslahu, tarankiisa, min sulaalatin, Mid la soo siibay xaggeeda ka yeelay, qayb yaroo la soo siibay oo la soo xulay, sulaaladaasoo min maa'in biyo xaggeeda ka ahaatay, biyahaasoo mahiinin liita, waa manidii wey, taag daran oo liita oo qarhmuunoo xataa maradaadiiyo jidhkaaga aadan u daynayn, iska dhaqayso. Uma kadibna sawaahu alla wuu simayoo wuu ekeeyey insaankii, oo wanafakha wuu afuufay fiihi dhexdiisa min ruuxihi, ruuxdiisiibuu ku afuufay markay 4 bilood u dhammaadaan. Wa jacala wuxuu yeelay lakum idinka assamca maqalkii iyo walabsaara aragyaalkii iyo walafidata qalbiyaasha ayuu idiin yeelay, waa xubnaha ugu muhiimsana bini aadamka. Qaliilan wax yar maa aad u yar baad tashkuruuna ilahay ku shukrinaysaan subxana wa tacala. Maxaa idinku dhacay? Shukriga ilahay badiyo. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, aidaa goortii dalalnaa aanu lunno ama aanu baaba'no fil ardi dhulka dhexdiisa markaan ku baaba'no, a innaa anagu la fii khalqin abuur dhexdii miyaan ku sugannahay jadiidin oo cusub? Bal iskaba dhaafe hum iyagu biliqaa'i rabbihim Rabbigood la kulankiisa kaafiruuna kuwa ku kufrinaya. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, yatawafaakum waxaa idin oofsanaya malakulmowti, mowtka malagiisii, alladii malagaasoo wukila la wakiishay bikum idinka laydiin wakiisho oo laydin xilsaaray. Uma kadibna ilaa rabbikum Rabbigiin xaggiisa ayaa turjacuuna laydin celinaya. Walow taraa haddaad arki lahayd id wakhtiga almujrimuuna dembiilayaashu naakisuu ru'uusihim madaxyadooda kuwa foorarinaya ay yihiin cinda rabbihim Rabbigood agtiisa, iyagoo qaa'iliina iyagoo odhanayo ku hadlaya, rabbanaa rabbiganow absarnaa aragnay wa samicnaa maqalnay, ee farjicnaa na celi, nacmal aan samayne saalixan camal wanaagsan, innaa anagu muuqinuuna kuwa yaqiiniyey baanu nahay hadda wixii hadda ka hor aan diidanayn o dhan haddaan ogol lahay. Walow shi'naa haddaan doonno barbu yidhi subxana wa tacaala la aataynaa waan siin lahayn kulla nafsin naf kasta hudaahaa hanuunkeedaan siin lahayn intay adduunka joogtay. Walaakin laakiinse xaqa waxaa xaq noqday alqawlu odhaahdii alle ayaa xaq noqotay, alqawlu odhaahdiibaa xaq noqotay minii xaggayga xalay ka ahaatay odhahdaas. Oo maxay tahay odhahdaas? Laamla'anna walle waan buuxin oo waan buuxin jahannama jahanname ayaan buuxin, min aljinnati jinka xaggiisa iyo wannaasi dadka ayaan ka buuxinayaa ajmaciina dhammaantood. Faduuquu dhadhamiya marka bimaa nasiitum halmaankii aada halmaanteen dartii liqaa'a yawmikum maalinkiina kulankiisa halmaankaad halmaanteen sababtiisa ku dhadhamiya. Faduuquu dhadhamiya cadaabka bimaa nasiitum halmaankiina sababtii liqaa'a yawmikum maalinkiina kulankiisa aada halmaanteen haadaa ee kan. Innaa anagu nasiinaakum waanu idinka tagnay, waanu idinka tegaynaa, naarta dhexdaan idinka tegnayna. Waduuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi waaridda cadaabkeeda dhadhamiya bimaa kuntum waxaad ahaydeen sababtii tacmaluuna kuwa sameeya. Iyadoo Ilaahay subxana wa tacaala awooddiisii ay ka muuqato abuuristooda iyo khalqiga kaleba siduu u abuuray, ayaa haddana qolyo waxaa jira odhanaya, ma markaan dhulka ku baaba'no oonu dhulka ku kala lunno oo hilibkii iyo dhacaankii iyo haraggii iyo lafihiiba ay carro noqdaan, ma markaa kadib baanu abuur cusub ku sugnaan doonaa oo dib baa laysu soo celinaya? War waxaas wax jira ma aha. Tii bay diidan yihiin ayagoo ay u caddahay meesha laga keenay oo abuurkoodu ka yimid dhoobo in laga keenay iyo biyo xun, halkaa iyagoo ka soo jeedoo taas og ayay haddana waxay leeyihiin oo ma markaan baaba'naa nala soo celin karaa? Waxaas wax jira ma aha. Rabbi wuxuu leey subxaana wa tacala nimanka dantoodu waxa weye way ka weyn tahay soo celintee, waxay diidan yihiin waxa weeye waa alla la kulankiisa, kulan Ilaahay inay la kulmi doonaan taasay diidan yihiin. Waxaad tidhaahdaa waxaa idin oofsan doona nafta idinka qaadi doona malagal geerida, geerida malaggeeda. Malakulmowt waa malaga u xil saaran nafta qaaditaankeeda. Keligiina ma ahe, malaa'ig badan baa la shaqaysa, yani team group dhan waa isagu. Marka iyagu waxay u xil saaran yihiin nafta marka la qaadayo ayay jidhka intiisa kale ka soo dhaweynayaan oy soo qaadayaan. Meeshii ugu dambaysiiya marxalada ugu dambaysa markay soo gaadhsiiyaan isagii baa imaanaya markaasuu qaadaya. Marka waxaa la shaqeeya malaa'ig fara badan sida xadiidka Bara ibni Caazib ee Imaam Axmed uu wariyey saxiixa ku sugan. Marka malakulmowt magacaasuu leeyahay.
Magac kaleba male, shaqadiisiibaa magac looga dhigay. Casraa'iil bay Soomaalidu u taqaanaaye, waa israa'iiliyaat, magaca ma laha. Casraa'iil magaca saxay ma aha. Malakulmowt buu Qur-aanka iyo sunnada u yaqaanaa. Amaa Casraa'iil kutubta reer Bani Israa'iil baa laga keenay, wax saxa maaha, macnaa wax loo hayo nasa ma jirto. Malakulmowt baa idin oofsan doona, malakulmowtkaasoo yacni loo tala saartay ama loo xil saaray idinka inuu nafta idinka qaado. Kadibna markuu nafta idinka qaado xagga Rabbigiin baa laydin celin doonaa. Haddaad arki lahayd baa layidhi markii Alle agtiisa ay madaxa foorarinayaan nimankan hadda la kari laaya ee loo maara la'ya, Ilaahay agtiisa iyagoo joogoo madaxoodu fooraro, yaxyaxa iyo xishoodka iyo wejikabaxa ka muuqda haddaad arki lahayd, oy calaacalayaan oo ku dhawaaqayaan Rabbigana waanu aragnay, maqallay oo aragnay oo wixii jiray oo diidaneen maantaan ogollahay, na celi aanu wax soo hagaajino camal saalixa la nimaadnay. Haddaad xaaladaa arki lahayd, aaway jawaabtii? La ra'ayta amran fadiica, wey arrin argagax leh ayaad arki lahayd wey macana. Taa haddaad arki lahayd arrin argagax leh oo laga naxo ayaad arki lahayd. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, na celiya somayna dhih, farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuuna. Haddaan yaqiininay inuu cadaab jiro oo aakhara jirto oo xisaabtan jiro oo nolol dambe jirto, haddaanu yaqiininaye jaanis dambe ha nala siiyo, dib ha naloo celiyo, aan wax soo saxnee. Soo mayna dhihin? Waa loo jawaabaya. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, haddaan doonno oonu ku talagashannahay inaad hanuuntaan, naf walba intay adduunka joogtay baanu hanuunkeeda siin lahay. Saas yacni laguma talagelin weeye shaqaawadiinna iyo khayr darradiinni inaad cadaab gelaysaan inaad ka baaqsataan laguma talagelin. Haddii lagu talagashan yahay adduunka intaad joogteen baa hanuun laydin siin lahaa, laakiin Allah wuxuu qorsheeyey xaqi kelimadiisa cadaabku inay dadka qaarkii ku xaqnimo noqoto, ku xaq noqotoy dushooda ku socoto. Kelimatul cadaabku maxay tahay? Ilaahay naar buu abuurtay, cadaabna wuu abuuray. Cadaabka dad buu ugu talagalay inay galaan. Kelimatul cadaabku waxa weye laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Kelimadaas oo Ilaahay horay u qorsheeyo qadarkiisa ah, kelimadaasi waa inay dadku dureersato oo dad lagu fuliyo. Dadkii lagu fulin lahaana idinkaad noqoteen. Cadaabkii iyo naartiina waata meel laysu celinayo, meel looga noqono maleh. Nasiibkii naar loogu talagalay laga buuxin lahaa idinkaad noqoteen. Warku waa saas. Haddii laydin celin lagu talagashan yahay celinna, haddee intaydaan sooba tegin baa laydin hanuunin lahaa. Macnaheedu waxa weeye celin laydin celinayana rajayna idinka gelin, in laydin hanuuniyana rajayna idinka gelin, inaad camal soo hagaajisaanna rajayna idinka gelin. Maxaa yeelay waxaasoo dhan kelimatul cadaab baa korkiina ku xaq noqotayoo in laydin cadaabayaa go'aan ah. Nasiib xumo ka weyn weligaa miyaad aragtay? Xaggeed ka mari kartaa markaa? Jaanis mali, celis mali. Maxaa yeelay celinta la celinayo lafteedu faa'iida ma yeelateen. Waa kan soo marnay, walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii la celin lahaa bini aadamka macaangegnimadiisa, haddii intaasoo dhan ay arkeen dib loo soo celin lahaa, jaanis dambe la siin lahaa, meeshoodii unbay ka miisi lahayn. Haba yaraatee waxba mayna hagaajiyeen. Bini aadam maalinta waxoogaa yaro dhiban yahayna miskiin buu iska dhigi, wacalaacal iyo jaanis ha laysiiye iyo waan hagaajin iyo maalintuu waxoogaa barwaaqo u yara baxay iyo maaragtay kiiba maba ahaba. War shalay soodiga calacalay ma isma garanaynu kule saas. Ayib, Rabbi subxaana wa tacala marka taasuu inoo sheegaya. Waxaa lagu odhanayaa marka dhadhamiya cadaabka, dhadhamiya halmaankaad halmaanteen kulankan maanta, kulankan maanta Rabbi aada la kulanteen, abaalkiinina aada la kulanteen, kulankaa halmaankaad halmaanteen sababtii cadaabka ku dhadhamiya. Saad maalinkaa u halmaanteen baan maanta cadaabka dhexdiisa idinkaga tegaynaa. Kelimatu nisyaan luqada carabiga tarkina way ku timaadaa, halmaamidna way ku timaadaa, saas saxiix bay ku tahay. Innaa nasiinaakum, Ilaahay waxba ma halmaamo sida nusuustu kusuusaysee, bimacnaa nasiinaakum taraknaakum baa laga wadaa. Saas waa idinka tegayna cadaabka dhexdeedna idinkaga tegayna. Dhadhamiya waaridda cadaabkeeda wixii aad samaynayseen sababtiina ku dhadhamiya. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, aidaa goortii dalalnaa aan baaba'no fil ardi dhulka dhexdiisa markaan ku baaba'no, a innaa anagu la fii khalqin abuur dhexdii miyaanu ku sugnaanaynaa jadiidin oo cusub? Mase cusub baa naloo soo celinoo abuur cusub baa jira? Bal iskaba dhaafe, Hum iyagu biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa, kaafiruuna kuwa ku kufriyey wey. Ilaahay inay kulankiisay diidan yihiinoo taas way wax dagaal ka socdo. Qul waxaa dadaa yatawafaakum, waxaa idin oofsanaya oo nafta idinka qaadaya, malakulmowti, geerida malaggeeda, malaggii u xil saarnaa, alladii malagaasoo wukila la xil saaray, bikum idinka laydin xil saaray, yacni la tala saarayoo talada iyo xilka nafta qaadideeda loo dhiibay. Uma kadibna ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ayaa turjacuuna laydin celinaya, oo markuu nafta idinka qaado baabi'i maysaana xaggiisa laydin geenaya. Walow taraa haddaad arki lahayd nebi allow ama cid kastoo yani wax maqlayow, haddaad arki lahayd id waqtiga almujrimuuna dembiilayaashu naakisuu ru'uusihim, madaxyaashooda kuwa foorarinaya ay yihiin, madaxyaashooda kuwa foorariyey khajal iyo wejigabax, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa kuwa wejiga foorariyey, inay kuwa wejiga foorariyey iyagoo ah haddaad arki lahayd oo weliba ku dhawaaqaya rabbanaa rabbiganow absarnaa aragnay oo wa samicnaa maqalnay ee farjicnaa na celi nacmal aan samaynay saalixan, camal wanaagsan baanu samayno waanu soo sixiye, innaa anagu muuqinuuna kuwa yaqiiniyey baanu nahay hadda oo wixii sheekada ahaa maanta si dhabaanu u aragnaaye. Haddaad arrintaasi markay dhacayso arki lahayd la ra'ayta amran fadiican, arrin argagax iyo naxdin leh ayaad arki lahayd wey macnaha. Walow shi'naa haddaanu doonno la aataynaa, waxaa lagaga jawaabayaa farjicnaa nacmal saalixan. Jawaabteedu waxa weeye walow shi'naa haddaan doonno la aataynaa waan siin lahayn kulla nafsin naf walba hudaahaa hanuunkeedaanu siin lahayn intay adduunka joogto. Macnaha waxay la mid tahay walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica. Ilaahay hadduu doono wax hor istaagi kara ma lehe, in alle inta dhulka korkiisa ku nool oo dhan way rumayn lahayn, laakiin ilahay baan qorshaynin in la qaybsanaado oo hoyga naareedna dadkii geli lahaa adduunka lagu diyaariyo, hoyga jannada dadkii geli lahaana camalkoodii iyo iyagii lagu diyaariyo adduunka lagu diyaariyo. Saas way qorsho. Ayib, wakhtigeeda marka la gaadhana soo noqod ma jiro. Walaakin xaqa waxaase xaq noqday oo sugnaaday alqawlu, kelimatulcadaab wey, alqawlu odhaahdiibaa sugnaatay, odhaah minii xaggayga xaal ay ka ahaatay odhahdaas. Oo odhahdaas maxay tahay marka? Waata wahiya iyadu waxa weeye laamla'anna ayaa sugnaaday walla inaan buuxin oo buuxin jahannama jahannama min aljinnati jinka xaggiisa iyo wannaasi dadka xaggiisa ayaan ka buuxin ajmaciina dhammaantood. Meeshaasaa la buuxinaya naarta jahannama in la buuxiyo waa qasab, sida xadiiska nabigeena ku sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Alla waa ku ridayaa, waa ku ridayaa. Markaasaa wuxuu leey rabbi subxana wa tacala ma buuxsantay? Hal imtala'ti? Markaasay leedahay hal min maziid, hal min maziid, weli wey bay leedahay rabbiyo waxaad ii kordhinaysaa ma jira, waa bannaanahe. Nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam ilaa rabbi subxaana wa tacaala gomadiisa intuu saaro ay isku soo ururto ma buuxsamayso. Intii loogu talagalay iyadoo lagu wada guray bay haddana weli waxay taagan tahay hal min maziid, saas macnaha. Markaasaa waxay leedahay rabbi markuu yani gomada saaro ama cagta saaro oo isu timaado, markaasaa waxay leedahay qad qad, bas bas bay leedahay, bas bas waa buuxsamaada, saas way macnaha. Faduuquu dhadhamiya bimaa nasiitum halmaankiina sababtii liqaa'a yawmikum maalinkiinan kulankiisa aada halmaanteen, haadaa ee kana halmaankiina sababtii waxaad dhadhamisaan alcadaaba cadaabkii wey macnaha. Innaa anagu nasiinaakum waanu idinka tagnay oo cadaabka dhexdiisaan idinkaga tagnay. Wax hadalhayn ah iyo yani waxa wey arrintoodoo laga sii hadla male, halkaasaa lagaga tegaya sidii iyagoo la halmaamoo kalaa laga dhigaya. Waduuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi waaritaanka cadaabkiisa bimaa kuntum ahaanshihiina bimaa shay sababtii ku dhadhamiya kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeye camalkiinniyo shaqadiinnii un wey. U fiirso caqiidadaada, camalkaaga, yacni waxaa hadalkaaga sababta aad janno ku geli ama cadaab ku geli wixii ayada wey macna. Ilaahay baa fadliga iskale, laakiin rabbi subxaana wa tacaala asbaab wuxuu uga dhigay acmaasha iyo caqaa'idda la samaynayo ee lagu kacaya ayaa sababta. Inamaa yu'minu waxa uu rumeeya biaayaatina aayadaha naga waxa uu rumeeya aladiina kuwa idaa goortii dukiruu la waaniyo bihaa aayadaha lagu waaniyo kharuu dhaca sujadan ayagoo sujuudsan oo wasabbaxuu nasaha alla subxana wa tacaala bixamdi rabbihim Rabbigood mahadintiisa ayagoo wada, Rabbigood mahadintiisa ayagoo wata.
Walxaal bay saa yeelayaan hum iyagu laa yastakbiruuna aynan iskibrinayn. Tatajaafaa way dheeraataa junuubuhum dhinacyahoodu cani ilmadaajici meelaha la jiifsado ayay ka dheeraataa. Yadcuuna xaalay baryayaan rabbahum rabbigood ay tuugayaan, khawfan cabsi daraaddeed ay cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa ka cabsanayaan, wa damacan iyo damac daraaddii ay naxariistiisa iyo jannadiisa damcayaan. Wa mimaa rasaqnaahum waxaanu ku irsaaqnay qaarkiina yunfiquuna way bixiyaan. Falaa taclamu marka ma oga nafsun nafi ma oga maa shayga ukhfiya la qariyey lahum iyaga loo qariyey oo min qurati acyunin indha qabowsi ah, waxay indha ku raaxaystaan oo ku qabowsadaan, jazaa'an abaalmarin daraaddeed bimaa shay sababtii lagu abaalmarinayo kaanuu ay ahayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Haddii laga sheekeeyey dadkii ahlu naarka ahaa, dadkii ahlul iimaanka ahaa ee ahlu jannada ahaa baa lagu xijinaya. Waana qur-aanka caadadiisa iyo dhaqankiisa. Aayadahanaga waxaa rumeeya bu Rabbi subxana wa tacaala kuwa markii la waaniyo aayadaha lagu waaniyo, qur-aan ilaahay lagu dul akhriyo, axaadiistii nabiga sal alla alay wasalam lagu dul akhriyo, loo caqli caliyo, aayadihii way saameeyaan. Kharuu sujadan, taagniday ka dhacaan, markaasay sujuud u dhacaan, ayagoo sujuudsan bay dhacaan. Markay sujuudaanna way tasbiixsadaan oo waxay alle ayay nasahaan oo dhimanaan iyo naqsi oo dhan bay ka nasahaan, xamdiga iyo mahadintiisa iyagoo ku daray. Macnaha sujuud bay u dhacaan ayagoo odhanaya subxaana allahi wa bixamdih. Subxaana allahi sabbaxuu wey, bixamdi rabbihimna wa bixamdih, ayagoo tasbiixsanaya ayay dhacaan oo sujuud u dhacaan bu Rabbi subxana wa tacala. Wahum laa yastakbiruuna, xaaladaana kuwa iskibrinaya maaha, islama weyna, qab kuma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala iskama weynaysiiyaan inay wejigooda dhulka u dhigaan. Dhulku wejigu waa meesha ugu sharaf badan jidhka bini aadamka. Markaad wejiga dhigayso ood carrada dhigaysaay, macnaheedu waxa weeye rabbiyow intaan isdullayn karay baan isu kaa dullaynaya, kibir iyo isla weynana iguma jiro, iskama kaa kibrinaya, inaan addoon kaa noqdana kuu noqdana iskama weynaysiinay. Maxaa yeelay waa kaan soo marnay, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, waan u tegi doonaa, ina aladiina sayastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Marba haddaad ilaahay cibaadadiisa iyo wejiga dhulka inaad u dhigto iyo inaad isu liiddo iska kibriso, naarta jahannama dadkeedii baa tahay. Ayagoon iskibrinaynin bay marka daataan bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Waxaa tilmaamahooda ah habeenkii meelaha la jiifsado waa gogosha, firaashka, sariirta ayaa madaajicda la yidhaahdaa. Meelaha dhinaca la dhigo ayaa dhinacyadoodu ka dheeraadaanoo ka fogaadaanoo way ka kacaan, ayagoo rabbigood baryayoo tuugaya, sababta u geysayna ay tahay baqdin ay cadaabkiisa ka baqayaan iyo damac iyo hunguri kaga jira ilaahay naxariistiisa iyo ridihiisa. Waxaanu ku irsaaqnay qaarkiina way bixinayaan. Maxaa laga wadaa? Habeen barhkiiba ilaahay u kacaan subxaana wa tacaala. Meesha dadku ay macnaha waxay ku naaloonayaan oy ku raaxaysanayaan hurdo, habeenkii ayay iyagu sariirta ka kacaan oo gogosha ka kacaan oy ilaahay isu taagaan, ayagoo qalbigooda ay ku jirto janno ilaahayna hel, cadaabka ilaahayna ka badbaad. Saasay habeenkii usoo kacaan. Waa kan macnaha waxa weeye meelo badan baynu kusoo marnay, waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Waxaan u tegi doonaa kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Habeenka qaar ka mida way istaagaan. Rasuulkeenuna sal lay slam xadiidka Mucaadi ibnu Jabal ee ahlu sunanku ay soo saareen Abu Daawuud mooye, wuxuu nabigu yuri sal lay wasalam, ma ku tusaa Mucaadow khayrka albaabadiisa, ma ku tusaa iyo iridihiisa? Wuxuu nabigu yuri sal lay waslam, asawmu junna waasadaqatu tudfiu alkhati'a wa salaatu alrajuli fi jawfi lleyl, uma qara'a hadihi alaaya. Wuxuu nabigu yuri sal lay wasalam, soonku waa gaashaan, naartu gaashaan ka yahay, sadaqaduna dembigay demisaa. Waxaa ka mid a abwaabta biriga iyo samwanaagga iyo khayrka habeenkii ruuxu salaada uu usoo kacayo. Markaasuu nabigu aayadan akhriyay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas wey marka ruuxa habeenka qayb ka mida inuu qaato intuu dooniba ha dhannaade oo hurdada ka soo kaco waa shay aad qaali u ah. Xadiis saxiixa nabigeena ku sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh oo uu ku daray dadka ilaahay kuwa ugu fadli badan waxaa ka mid ah nin qabay haweeney quruxsan, haweeney quruxsan buu qabaa, jecel yahay, gobashuna ay u hagaagsantahay, Sariir qiimo badan iyo firaash naaci baa u yaalla. Wixii oo dhan habeen barhkii intuu ka kacay buu Ilahay isu taagay subxana wa tacala. Ilaahay wuxuu ku darsaday addoommadiisa kuwa akhyaarta aadka u qiimo badan buu ku darsaday. Maxaa yeelay shay naftiisu aada u jeceshahay buu intuu tuuray buu Ilaahay keligii isu taagay subxana wa tacala. Hurdadiioo macaan buu ka kacay, gobashiioo macaan buu ka kacay, xaaskiioo garab jiiftayoo qiimo badan buu ka kacay. Wuxuu isu taagayoo intaasoo dhan ka doorbiday Rabbi inuu is hortaagay subxana wa tacala. Soo shay qaaliya maa. Marka waqtiga ha laga faa'iidaysto, khaasatan habeenka gelinkiisa dambe waa xilliga Rabbi soo dego, siduu nabigu noo sheegay sal lay slam. Samada soku usoo dega, markaasuu wuxuu leeyahay: cid dembi dhaaf i weydiisan ma jirtaa oonu dembi dhaafaa? Cid wax i weydiisan oon siini ma jiraa? Ilaahay subxaana wa tacaala markaasi albaabadiisi waa furan yihin, ka faaidaysta. Haddiise laakiin waqtigaa hurda kaa tagsi, soo khasaaro ma khasaaro weyn. Marka waqtigaa laga faaidaysto. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala dadka isaga iyaga laa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Ishu waxay ku raaxaysato oo loo qariyey nina cidina ma oga. Waxyaabo ishu ku qabowsato oo lagu raaxaysto oo Ilaahay agtiisa ugu qarsoon baa jira, cidina aan loo sheegin lagana warhaynin. Waxay leeyihin culimmadu, maadaama cibaadadii habeenkii ay qarsadeen oy wax qarsoonoo iyagiyo rabbigoodun isla ogyihiin la yimaadeen, abaalgud qarsoon soo in la siiyo maaha, liana aljazaa min jinsi alcamal. Wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam buu nabig sal lay slam. Habeenkii markay dadku hurdaan tukada, jannada Ilaahay baad nabadgelyo ku gelaysaan idinkoo bad qaboon cadaab iyo dhib arki. Saasuu nabigu leh salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiid saxiixa ayaa ka sugan oo uu leeyahay, xadiisulqudsi wey, Abu Hurayra ayaa nabiga ka warinaya, Bukhaari iyo Muslimna way soo saareen. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: acdadtu licibaadii alsaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara cala qalbi bashar. Addoommadayda saalixiinta wan wanaagsan waxaan u diyaariyey oon meel u dhigay waxayna ilina arag, dhagina maqal, qalbi basharna aan kuba soo dhicinba. Markaasuu aayaddaa akhriyey Abu Hurayra, wuxuu yidhi: haddaad markhaatigeeda Qur-aanka rabtaan akhriya buuhi aayaddaa, tatajaafaa junuubuhum ilaa laga gaadho falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Nin ka warhayo ma jiro. Deeq Ilaahay subxana wa tacala meel u dhigay wey macnaha. Markaa laga faa'idaysta wey. Inamaa yu'minu waxa uun rumeeye biaayaatina aayadahanaga waxa uun rumeeye aladiina kuwa idaa goortii dukiruu la waaniyo bihaa aayadaha lagu waaniye kharuu dhaca sujadan xaalo ay yihiin kuwa sujuudsan. Macnaha waxa weeyaan inta aayadihii lagugu waaniyo haddana inayna wax saamaynaba kugu yeelano, waxba kaa bedelin, oodun soo taagnaatahay dhibkeeday leedahay. Wasabaxuu way tasbiixsadaan oo allay nasahaan bixamdi rabbihim rabbigood mahadintiisa iyagoo ku daraya, walxaal hum iyagu laa yastakbiruuna ayna iskibrinayn, ama wahum iyagu laa yastakbiruuna isma kibriyaanoo dad xaqa iyo inay hogaansamaan oo Ilaahay u hogaansamaan dad iskala weyn ma ah. Tatajaafaa way dheeraataa fii junuubuhum dhinacyahooda ayaa dheeraada canilmadaajici meelaha dhinacyaha la dhigo, meelaha la seexdo ee dhinaca la dhigo ayay dhinacyahoodu ka fogaadaan oo way ka kacaan wey macnaha. Yadcuuna xaalo ay baryayaan oo tuugayaan rabbahum rabbigood khawfan cabsi ay ka cabsanayaan, wa tamacan iyo damaaci dartii ay damcayaan naxariistiisa. Wa mima rasaqnaahum waxaan ku irsaaqnay qaarkiina yunfiquuna way bixiyaan. U fiirso, calaaqaday Ilaahay la leeyihiinna way fiicanta, calaaqaday khalqiga la leeyihiinna way fiicanta. Calaaqaday khalqiga leeyihin maxaa kutusaya? Wa mima rasaqnaahum yunfiquuna, xoolahooday dadka ugu sabafalaan. Calaaqaday Ilaahay la leeyihiinna waa fiicantao dee habeenkii xilligay ugu khatarsan tahay bay soo kacanba. Falaa taclamu ma oga marka nafsun nafi maa shayga ukhfiya la qariyey lahum iyaga loo qariyey oo min qurati acyunin indha qabowsi ah. Waxay indha qabowsiga waxa la yidhahdaa shayga loo bogo ee la jecel yahay ee lagu farxo, saas macana. Qarad caynuhu baa la yidhahdaa markuu farxo. Yani waxa weye ishu markay qabowsiga waxaa laga cabiraa markuu ruuxu farxo. Jazaan abaalmarin daraaddeed baa saa loo yeelay, bimaa shay lagu abaalmarinayo kaanuu ay ahayeen yacmaluuna kuwa sameeya, ama jazaan abaalmarin daraaddeed bimaa kaanuu yacmaluuna juuzuu jazaan baa la abaalmariyey, bimaa shay baa lagu abaalmariyey kaanuu ahayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Afaman cidda kaana ahaaday mu'minan mid rumaysan kaman cid miyuu la mid yahay kaana ahaaday faasiqan mid iimaankii ka baxay? Laa yastawuuna labadaasi ma sinna. Ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan, falahum waxaa u sugnaaday jannaatu lma'waa makaanu hooyaadka jannooyinkiisa.
Makaano hooyaadka, meesha hooyaadka ah ee lagu hoydo, jannooyinkeeda iyo aseendooyinkeeda iyagaa iska leh. Nuzulan sooriyo xaal ay yihiin jannooyinkaas, bimaa shay sababtii kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwa sameeya. Wa ama aladiina kuwa fasaquu baxay oo ka baxay ilaah iimaanka iyo daacada ka baxay, fa ma'waahum hoyaadkooda meeshay ku hoyanayaan annaaru naar wey. Kullamaa in dhano ama mar kasta oo araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay baxaan minhaa naarta xaggeeda inay ka baxaan, uciiduu waa la celiyaa, fiiha naarta dhexeeda lagu celiyaa. Wa qiila waxaana la yidhahdaa lahum iyaga waxaa lagu yidhahdaa duuquu dhadhamiya cadaaba annaari naarta cadaabkeedii dhadhamiya, alladii cadaabkaasoo kuntum aad ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniya. Walanudiiqannahum walle waanu dhadhansiinoo waanu dhadhansiin min alcadaabi aladnaa, min alcadaabi cadaabkii xaggiisaanu wax ka dhadhansiinayna, cadaabkii aladnaa ee ugu dhowaanshaha badnaa, duuna alcadaabi cadaabkii kasokow alakbari ee ugu weynaa, lacallahum yarjicuuna si ay u noqdaanoo khaladka uga soo laabtaan. Bal laba isgarab dhiga, qoladii hore laynoo soo sheegay iyo qoladan dambe laga warramay, bal labadaa idinku isgarab dhigoo isu miisaama, labada kafadood saara. War ma ruux iimaan la yimid miyaa la mida ruux faasiq ah? Ma labadaasi ma isku midba? Ma sinna buu Rabbi yihi subxana wa tacaala. Ilaahay agtiisa iyo xukumkiisa kuma sinna, adduunkana kuma sinna, aakharana ku sinaan maayaan. Miisaanka ilahay iyo xukumkiisa labadaasi ma sinna. Midna abaalkii hore ee balaaye ka dhacday buu lahaa, midna abaalkii dambe qiimaha le buu lahaa. Laba simani ma ay aha. Rabbi subxaana wa tacala saasuu le waa lagu celiyo. Waxaa la yidhi sinaan inayna sinayn waata dadka iimaanka iyo camalka saalixa la yimidi meesha loo hoydo waa jannade, meesha loo hoydo beeraheeda iyo aseendooyinkeeda waaweyn ayagaa iska leh. Sooriyo xaalo ay tahay jannooyinkaasi nusulan waansaan soo marnayoo nusulka waxaa la yidhaahdaa waa sooriyada aada ugu talagasho dadka aad qadarinayso oo qiimaynayso, dadka agtaada aada uga sharfan martiqaadka loogu talagalaa nusulka la yidhahdaa. Waa dad la soo dhaweynaya marka oo karaamo leh. Camalkii ay sameeyeen sababtii bayna arrintaa ku yeesheen. Dadka iyagu faasiqiinta iimaanka iyo daacada ilaahay ka baxo kufrigii ilxaadka u baxay, ayaga hoyaadkoodu waa naar. Mar kastoy inay ka baxaan isku dayaanna waa lagu celiyaa. Markaasaa waxaa lagu yidhaahdaa dhadhamiya wixii aad beenin jirteen cadaabkiisa dhadhamiya. Naartii laydinku kari waayey inay jirto adduunka markaad joogteen, waatana cadaabkeedii dhadhamiya la odhanaya macna. Rabbi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, walle inaanu dhadhansiinaynaa cadaabka sokey dhawaanshaha badan xaggiisaan wax ka dhadhansiinayna. Cadaabkaa aada u dhow muxuu yahay? Waxaa loo badan yahay inay tahay masaa'ibta adduunyada ku dhacaysa, xoolaha laga gelayaa, caafimaadka laga gelayaa, nabadgelyada laga gelayaa. Yacni waxa weeyaan masaa'ibtan ku dhacaysa adduunka ku dhacaysa waxay tahay alcadaabu aladnaa. Waxaa soo gelaya laynta muslimiintu laynayaan, qafaalashada la qafaalanayo, karaamadarrada adduunyada ay ku joogaan, waa cadaabkii dhowaanshaha badnaa wey. Cadaabkaasina kii weynaa ayaa ka dambeeya, oo cadaabka weyniga badanna waa midka aakharuu noqonaya. Ra'yigaasi waa ra'yiga loo badan yahay, inkastoo Cabdullahi bni Cabbaas laga wariyo cadaabu aladnaa waa cadaabulqabriga laga wariyo, laakiin tafsiirka horena waxbuu kaga jiraa macnaha. Afaman cidda kaana ahaaday mu'minan mid rumeeyey, kaman cid miyuu la mid yahay kaana ahaaday faasiqan mid ilaahay iimaankiisa ka baxay? Laa yastawuuna ma ay sinno oo labadaasi isku meel ma ah. Ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan, falahum waxaa u sugnaaday jannaatu lma'wa, makaanu hoyaadka aseendooyinkiisiiyo jannooyinka, nusulan sooryo xaale ay yihiin jannaadkaasi lagu sooryeynayo, bimaa kaanuu waxay ahaayeen sababtii yacmaluuna kuwa sameeyey, camalkoodii iyo caqiidadoodii cibaadadoodii tii baa lagu siinaya. Wa ama aladiina kuwa fasaquu baxay oo iimaankiiyo daacada ka baxay, fa ma'waahum hooyaadkoodu annaaru naar wey, makaanu hooyaadkoodiiyo meeshay ku hoyanayaani annaaru naar wey gurigoodu macnaha. Kullamaa mar kasta oy araaduu doonaan an yakhrujuu inay baxaan minhaa naarta xaggeeda inay ka baxaan, uciiduu waa la celiyaa, fiiha naarta dhexeeda lagu celiya. Wuxuu leeyahay Fudayl ibnu Cayaad axadu a'immati salaf, wuxuu leeyahay ilaahay baan ku dhaartaye gacmahana waa ka xidhan yihiin, lugahana waa ka katiinadaysan yihiin, ma soo bixi karaane, laakiin waxaa laga wadaa buu leeyahay naarta holaceeda ayaa kor u soo qaadaya.
Markii ay iridda kusoo dhowaadaan oo ay lays yidhaahdo way baxayaan, markaasaa madaxa laga garaacaya, meeshii baa dib loogu celinaya. Marka taasaa laga wadaayo, laakiin iskuday iyagu ay isku dayi karaan oo sooba bixi karaan maba taalu leeyahay meesha macnaha. Ayib. Wa qiila waxaa lagu yidhi lahum iyaga duuquu dhadhamiya cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda dhadhamiya, alladii cadaabkaasoo kuntum aad ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniyo adduunka laydinku kari waaye. Walanudiiqannahum, walla inaanu dhadhansiin oo dhadhansiin kuwa iyaga faasiqiinta ah, min alcadaabi cadaabkii xaggiisaanu wax ka dhadhansiinayna, cadaabkii aladnaa ee ugu dhowaanshaha badnaa, kii kale ka sokeeyey, macnaa aladnaa ee ugu sokeeyey. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim caleyhi raxmatullah, tafsiirka Cabdullaahi bni Cabbaas ee uu cadaabulqabriga ku fasirayo, macnaha uu leeyahay waxa weeye cadaabul adnaagu haba noqdo masaa'ibta dhacaysa ee adduunyada ku dhacaysa, laakiin cadaabul adnaa oo dhan baanu dhadhansiinaynaa lama dhihine, min alcadaabi aladnaa bale cadaabul adnihii inuu weli wax laaban yahay baa kutusaysa. Cadaabul adnaha qaybtiisa laabani waa qabriga, saas macnaha. Cadaabul akbarkuna waa midka aakhara wey macana. Ibnuqayim caleyh raxmatullah saas isku waafajinaya. Walanudiiqannahum, walla inaanu dhadhansiinaynaa oo dhadhansiinaynaa min alcadaabi cadaabkii xaggiisa aladnaa ee ugu dhowaa ugu sokeeyey, duuna alcadaabi cadaabkii kasakow alakbari ee ugu weynaa, lacallahum yarjicuuna si ay usoo noqdaan. Taasaa kutusaysa in adduunyadii laga wado, lacallahum yarjicuuna si ay uga soo noqdaan khaladka iyo shirkigood, tawxiidka iyo iimaanka ugu soo noqdaan. Wallahu aclam, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm.